العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الأكرمين، أما بعد. Mawduuca hadda aan kaga hadlayna muxaadaradan waxa weeye waa mawduuc ku saabsan su-aal la isweydiiyey oo in badan soo noqnoqota. Su-aashaa waxa weeye, dumarku marka ay xajinayaan, haweeneyda dumarkaahi haddii aanay mudan maxram ama ninkeedu uusan la socon, xajka ma aadi kadha? Su-aashaasaa in badan la isweydiiya. Masaladaas marka waxaan jecelnahay galabta inaan uga hadalno si faahfaahsan, inaan uga hadalno ayaan jecelnahay. Awalan, haddaan hormarino masaladaas, bal culummada yacni islaamku waxyaalaha ay ka qabaan masaladaas. Marka aragtideeda waa lagu kala bedelan yahay, qolo walbaana waxay cuskadaan daliil. Qolooyin waxay qabaan, Imaamu Axmed uu ka mid yahay, qowlkiisa mashhuurka ah haddii la eego, haweentu xaj inaanay aadi karin ilaa inuu la socdo maxramkeedii ama zawjkeedii inuu la socdo maahan. Qowlkaas waa qowlka mashhuurka ka Imaamu Axmed. Qowl kaloo marka yacni uu qabaana way jidhaa oo markaa uu ku waafaqsan yahay sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ay qabaan. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa haweenaydu inay xajin karayso haddii maxramkeedu uu la socdo, way xajin karaysaa oo xajka waajibka ahi waajib buu ku noqonayaa, oo markaa istidaacadeedii sidaa way ku sugnaanaysaa. Haddii ninkeedu uu la socdo waa sidaa oo kale, maxram ama zawjkeedii. Wuxuu kaloo ku daraa Imaamu Shaafici, haddii haweentaas yacni ay la socdaan naaga hiqaada, dumar lagu kalsoon yahay haddii ay la socdaan, ayadana waxaa waajib ku ah inay xajiso. Haddii laakiin waxaa la socdaa ay tahay haweeney keliya yacni hiqa ah oo hal naagoo lagu kalsoon yahay, iyadana Imaamu Shaafici wuxuu qabaa in yacni muxuu ahaa ay u bannaan tahay inay xajiso, inay u bannaan tahay, sidaa ayuu qabaa. Waay, haddii la eego imaamka la yidhaahdo Imaamu Malik, Imaamu Malik asagu wuxuu qabaa haweentu marka ay xajinayso in yacni uu raacayo maxramkeedii ama zawjkeedii. Laakiin sidaa hadday marka suurtagal noqon weydo, oo waxa weeye mathalan maxramkeedii yacni inuu raaca maba awoodo, ama maxramba maba lehba, ama maba doonayaba inuu raaco, jamaacada yacni dumarkaa ayay raacaysaa buu leeyahy, oo jamaaco dumar ah oo muslimiinta ka mid ah way raacaysaa. Imaamu Abi Xaniifa haddii asaga la eego, inkastoo yacni uu qeyd uu saarahayo sida Imaamu Axmed, wuxuu qabaa haweentu marka ay xajinaysa in la doonahayo maxramkeedii ama zawjkeedii inuu xajka u raaco. Laakiin isagu wuxuu ku qaydahayaa haddii waxa weeye ayada meeshay u safrayso uu yahay saddex marxalo ama wax ka badan haddii uu yahay. Amaa haddii saddex marxalo safarkeedu uu ka yar yahay, markaa uma baahna ayuu leeyahay. Isaguna sidaa buu qabaa. Marka culummada iyo istidlaalaadkooda marka waan ka hadlaynaa. Haddii marka aanu ka hadalno marka madhabkan Shaaficiyada haddii la eego, asagu wuu qabaa haweentu inay u baahan tahay sida Imaamu Shaafici uu qabo marka waajib xajku uu ku noqonayo. Waajibka ayaanu ka hadlaynaa markuu ku yahay. Haddii shaygu uusan waajib ahayn, xukunkiisa waa ka hadli doonaa. Marka wuxuu soo qaadanayaa sida kitaabkiisa Kitaabul Um la yidhaahdo uu ku soo qaaday, xajku markuu waajib ku noqonayo saddex waxyaalood ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in yacni muxuu ahaa maxram uu raaco ama zawj, ama inay la baxdo naaga hiqaad ah, dumar lagu kalsoon yahay inay la baxdo. Saddexdaas waxyaalood ayuu waajib ugu noqonaya. Marka waa la garan karahayaa shayga yacni maxramka la yidhaahdo sababta yacni asaga loogu baahan yaho. Hadda axaadiistu way ku timid oo maxramka markii la eegay iyo zawjka, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo badan ayaa arrinta noocaasa ku timid. Zawjkuna waa nooca. Marka taas adiladeedu waa midda kulligood ay cuskanahayaanoo waa adilo waadixa oo muuqata oo macruuf oo la yaqaano, oo masala adiladaa ku soo aroortay way badan yihiin. Adilada noocaasoo marka soo arooray waxaa ka mid ah xadiid Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey, oo waxaa ka warinaya Muslim iyo Bukhaari, oo Cabdullaahi bin Cumar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu yidhi: Laa tusaafiru imra'atun halaathan ilaa wa macaha maxramun. Nebigu wuxuu yidhi haweene safri mayso 3 maalmood ilaa iyadoo maxramkeedu uu la socdo maahan. Xadiidkaas sidaan sheegnay Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayo marka Muslim uu wariye waxaa ku sugnaa nebigu inuu yidhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata halaati layaalin ilaa wa macaha duu maxramin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haween Ilaahay iyo maalinta yacni dambaysee qiyaame rumaynaysaa uma banaana inay safarto 3 habeen inay safarto ilaa iyadoo maxram uu la socdo maahan. Xadiid kale waxaa ku sugnaa oo xadiidka ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Cabdullahi ibnu Cabbaas ay ka wariyeen, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa tusaafiru imra'atun ilaa maca maxramin, naagi safri mayso ilaa iyadoo maxram uu heliyo maahan. Faqaala rajulu yaa rasuula Allahi inii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada. Nin baa markii nebigu sidaa uu yidhi wuxuu ku yidhi nebiyow anigu waxaan doonayaa inaan ku baxo ciidanka hebel iyo hebel, macnaha ciidankiibuu magacaabo, ciidanka noocaasa inaan ku baxaan doonaya. Marka sida hadda riwaayooyinka Bukhaari qaar ay ka cabirhayaan, wuxuu yidhi inii uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, duulaanka hebel la yidhaahda ayaa aniga laygu qoray oo dadka magacyadooda duulaankaa lagu magacaabay ee lagu qorayba anugu ka mid ahoo lagu cayinay. Wa mara'atii turiidu alxaja, haweentaydina waxay doonaysaa inay xajiso. Qaala ukhruj ma aha. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi haweentaada raac buy. Marka xadiid kaleo marka waxaa jira uu warinaya Daaruqudni oo Abu Cawaanana uu saxiix yeelay oo xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaha Fatxulbaariga uu kusoo qaaday, ayaa nebigu wuxuu leeyahay laa taxujanna imra'atun ilaa wa macahaa maxramu. Hadal sidaa ahaa waa nebigu uu leeyahay haweeniyaysan xajinin ilaa iyadoo maxramkeedu uu la socdo maahan. Axaadiista marka soo aroortay oo nooca kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiis Abi Saciid Alkhudri laga wariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Xadiidkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Isagana lafdigiisu wuxuu ahaa nebigu inuu yihi laa tusaafiru imra'atun yawmayni, laa tusaafiru imra'atun yawmayni ilaa wa macaha zawjuhaa aw duu maxramin. Nebigu wuxuu yidhi haween 2 maalmood ma safrayso ilaa iyadoo uu la socdo ninkeedii ama qof iyada maxram u ah maahane. Xadiid kaleoo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Abi Hureyre laga wariyey, isagana waxaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira yowman wa leylatan laysa macaha duu xurmatin. Nebigu wuxuu yidhi uma banaana haween Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaynaysa, yowmul aakhir waa maalinta qiyaame eh, inay safarto habeen iyo maalin ayadoo qof maxrami uusan la socon. Riwaayo marka Muslim waxaa ku sugnaa nebigu inuu ka cabiray masiirata yawmin, maalin socodkeedii. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa nebigu inuu ka cabiray masiirata leylatin, habeen socodkiisa. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa nebigu inuu ka cabiray beriid, inuu ka cabiray beriidka. Markii Imaamu Nawawi uu ka warramayey wuxuu leeyahay beriidku waa in maalin barkeed loo socdo, sidaas ayuu ku sheegay. Marka riwaayaadka noocaasa oo ayagu zamanka sheegaya markii la eego, culummadu marka waxay ku kulmiyeen riwaayaadka noocaasa haddii la eego, ilaa Abu Xaniifa asagu markii la eega riwaayada saddexda sheegaysa ayuu qabsaday. Maxay riwaayooyinka saddexda sheegaya? Qaar baa waxay odhanayaa naagi safri maysa saddex iyo fasaacidda wixii kasii badan. Asagu marka middaa saddexda ah ayuu marka qabsaday, saddexda marxalo sidaasuu marka isagu yacni ku sheegay in shardi ay u tahay. Laakiin hadalkiisa culummadu hadda waxay ku radiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam tirooyin ka yar yar baa soo arooray oo 2 maalmood baa nebigu sheegay, habeen iyo maalin buu sheegay, maalin buu sheegay, habeen buu sheegay, berid buu sheegay. Sidaa daraaddeed riwaayaadka waxay ku kulmiyeen haddii ay ka soo aroortay. Hadda saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii la eego, isagu markuu nebiga uu ka wariyey riwaayadiisu isma khilaafin. Riwaayada uu wariyey keliya waxay ahayd nebigu inuu yidhi laa tusaafiru imra'atun ilaa maca maxramin, naagima safraysa, iyadoo safarkaa nebigu uusan waxba ku qaydinin oo 3 beri iyo 2 beri iyo midna uusan sheegin. Marka riwaayada mutlaqada ah kuwa muqayadka ah midaasay culimmadii ku xambaareen. Sababtoo waxa weeye taqyiidkii mar hadduu iskhilaafay, inkastoo qawaacidda markii la eega asalku uu yahay war mudlaqa hadduu soo arooro war muqayadana uu yimaado in warka mudlaqa ah muqayadka in lagu qaydo. Laakiin hadda waxa weeye taqyiidaadka meeshaan yimid way iskhilaafeen. Hadday iskhilaafeen culummadu marka taqyiidkaasoo dhanba way tuureen. Waxay kasoo qabteen xadiidka yacni sheegaya safar nebigu inuusan kala qaadin ee markaa Uu nebigu leeyahay naagta uma banaana inay safarto isagoo nebigu wax muddaa aan sheeginin ilaa maca maxramin. Marka taqyiidaadka nebigu uu soo qaaday waxyaalo badan bay kaga jawaabeen, oo waxay leeyihiin sida hadda waxyaalaha la soo qaado waxaa ka mid ah hadal imaamka Bayhaqi la yidhaahdo uu yidhi, oo Imaamu Nawawi rag kaleba ay soo guuriyaan, oo wuxuu masalan leeyahay taqyiidaadkan waxay kusoo baxeen su-aal nebiga la weydiiyey, oo waxaa dhici ka dhow leeyahay warku nabiga inuu ahaa markii la weydiinaya qof inuu weydiiyey nebigow muxuu ahaa naagi ma safri kadhaa, yacni muxuu ahaa 3 maalmood, mid inuu yidhi naagi ma safri kadhaa 2 maalmood, mid inuu yidhi maalin ma safri kadhaa habeen. Sidaa markaa nebigu ugu jawaabay, mid walba marka yani jawaabka nebigu uu la yimid uu yahay su-aashiisi mid waafaqsaneed wixii la weydiiyey, laakiin uusan uga jeedin taqyiid. Waa yahay. Marka sidaa daraaddeed yacni maxramka culummada yacni shardinahaya waxyaalaha yacni loo daliilsadaa waa adilada guud oo ama maxramka ka hadlaysa ama zawjka laftigiisa ka hadlaysa. Waa ko. Maxay marka yacni u daliilsadaan culummada yacni raaciyey naagaha hiqaadka ah oo naaga hiqaada in la raaci karo? Waxay culummadaasi u daliilsadaan waxa weeyay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo arooray wax yacni tusinahaya maxramkan hadda la sheegay ujeeddada yacni laga leeyahay inay tahay qofkaa dumarkaahi markay xajka aadayso inay ku aado si yacni ay ku nabadgeli kadho, waaka si ay ku nabadgeli kadho oo ay ku ilaalsami kadho. Marka siday ku nabadgeli kadho maxaa ka mid noqonaya? Maxramkeedi inuu la socda ayaa ka mid noqonaya. Waxaa ka mid a ninkeedii inuu la socdaa ka mid noqonaya. Waxaa kaloo ka mid noqonaya haddii masalan dumar lagu kalsoon yahay marka ay la socoto, ilaa dumarka agtiisa wax xumaan la yidhahdaa kuma samayn kardho, dumarku way kala xishoodaane, waxyaalaha ay ku nabadgeli kadha ayay ka mid tahay. Maxay marka daliilsadaan ayagu markay arrintaa ka hadlayaan? Marka shaaficiyadu waxay soo qaadaan axaadiis bay soo qaadaan. Axaadiistaas marka yacni waxaa ka mid ah xadiidka yacni ugu mashhuursan oo ugu horreeya waxa weeye waa xadiis Bukhaarigu uu warinayo oo saxiixiisa uu ku warinayo, oo wuxuu ku warinayaa kitaabka kitaabulmanaaqibka la yidhaahdo oo ka mid ah Saxiixulbukhaari. Weliba wuxuu kusoo qaadanayaa baabka baabu calaamaati nubuwati fi lislaami la yidhaahdo. Xadiidkaas wuxuu ka wariyey saxaabigii la ohan jiray Cadi ibnu Xaatim. Xadiidkii lafdigiisa marka sidaanu ahaa: qaala bayna ana cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi Cadi ibnu Xaatim, baynaa ana cinda annabiyi, anigoo wuxuu yidhi nebiga ag jooga, id ataahu rajulun fashakaa ilayhi lfaaqa. Nebiga waxaa u yimid buu yidhi nin, ninkii nebiga wuxuu u sheegtay buu yidhi dhibaato, nebiga waa dhibaataysanaya buu yidhi. Uma ataahu aakharu, markaa nebiga waxa u yimid mid kalaa u yimid, fashakaa ilayhi qadca sariiri. Nebiga markaa wuxuu u sheegtay yacni jidgooyi. Nebiga wuxuu yidhi markii hadda aan safrayno waddooyinkii lama mari karee, shuftaa meel walba taagan oo dad qudaacu dariiqa ayaa jira. Fa qaala yaa Cadiyu, markaa nebigu Cadibu wuxuu ku yidhi Cadiyow, hal ra'ayta alxiirata, magaalada Xiire la yidhahda ma aragta? Qultu lam arahaa waqad umbi'tu canhaa. Nebiga waxaan ku idhi buu yidhi, nebiyow magaalada Xiire la yidhaahda anigu ma aanan arag, laakiin waa la iga warramay. Qaala fain taalat bika xayaatun latarayanna adaciinata tartaxilu min alxiirati xataa taduufa bilkacbati laa takhaafu axadan ila allah. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi Cadiyow, haddii noloshu ay kugu dheeraato oo cimri dheer Ilaahay uu ku siiyo, waxaad arkaysaa buu yidhi haweenaydii oo magaalada Xiire la yidhaahda inta ka guurto ka safarta ilaa ay Kacbada ka dawaafto ma ka tagta, ayadoo aan ka cabsanayn qof ilaa Ilaahay maahan, ayadoo cid la socota aysan jirin. Magaaladaas marka yacni Xiirada la yidhaahdaa waa xaggee? Xiiradu waxa weeye waa magaalo Kuufa u dhow weeye. Kuufada hadda Ciraaq ku taalla kolley waa dhulkaas wey. Xilligaas marka magaalada Xiiro lagu magacaabo qolooyin yacni Carab ah oo marka Iiraantu ay maamuli jidhay, oo qoladii Faris waagii hore la ohan jiray, waa haddana Iiraan loo yaqaana, ay maamuli jireen niman marka yacni Carab ah oo madaxa oo nimankaasi ay kor ka maamulaan, mustacmar ay u ahayd, ayaa magaalada deganaan jiray oo madaxdaas Carabtaasaa deganaan jirtay. Weliba xilligaas ninkii madaxda u ahaa Iyaas ibnu Qabiisa la ohan jiro, oo nin daay ah buu ahaayo, qabiilada Dayib uu dhasho, Cadigan uu ka tirsan yahay. Marka magaalada asagaa madax ka ahaa, isagoo yacni wakiil ka ah ninka Kisre la yidhaahdo, oo ninkaas mustacmara ay u ahayd magaaladaas. Isaga marka ragga meesha uu magacaabo ka mid ahaa, wuxuuna weliba madax noqdo markii ninkii la ohan jiray Nucmaan ibnu Mundir la dilay. Ko Marka markii wuxuu yidhi nabigu sidaa yidhi, xadiidkii baa wadnaa Cadi ibnu Xaatim, qultu fi ma baynii wa bayna nafsii fa ayna ducaaru dayi'in aladiina qad sacaru lbilaad. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, si aniga ii qarsoon oo si hoosoo aniga iyo naftayda ah ayaa waxaan idhi buu yidhi, hoos hoos baa waxaan isku idhi buu yidhi, fa ayna ducaaru dayi'in, fa ayna ducaaru dayi'in, qabiilada dayi la yidhaahdo aawa burcadoodii, shuftadoodii, aladiina qad sacaru lbilaada, ee magaalooyinka huriyey, dab ka shiday magaalooyinka. Marka waxaan idhi buu yidhi, ilaa meeshaa Xiiro la yidhaha sida qabiilkiisaa deganaaye shuftay lahaayeenoo dad fitno badanoo waxay ahaayeen oo dagaalla huriyo oo dadka jidadka u gala. Markaasaan idhi, nabigu waa ka warkaan sheegaya. Isla xadiidka marka waxaa ku sugnaaya Cadi uu ku yidhi dhowr waxyaaloodoo nebigu mucjizaa buu sheego, waxyaalo qeyb oo dhici doona, laakiin hadda midaana arrintan ka hadlayna ma yacni ku saabsan keliya. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa arrintaas inuuba arkay isagoo sheegaya. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi, fara'aytu daciirata tartaxilu min alxiirati xataa taduufa bilkacbati laa takhaafu ila Allah. Waxaan arkay buu yidhi haweenaydii oo meesha Xiire la yidhaahda inta ka soo rarata, ayadoo cid la socota aan la arag, Kacbada ku wareegaysa iyadoo aan ka cabsanayn ilaa Ilaahay maanu ah. Waxay ka baqaysaa marka aanay jirinin. Waay, culummadu marka taasay daliilsadeen. Weliba riwaayo Imaamu Axmed xadiidkan yani uu ku warinayo waxaa lafdiga la socday xataa taduufa bilkacbati min gayri jiwaari axadin, ayadoo qof ay magan galaysan aan la arag wax la socdaa. Marka sida hadda nabigu ka warramayana waaba kale wuxuu sheegaya xilli in la gaarayo naagtii keligeed marka ay safarto oo intay xataa Kacbadii ay aada Kacbada ku dawaafto ayadoo cid la socota aan la arag, qofna aanay ka baqayn. Oo nabigu u sheegaya saxaabigan islaamku inuu faafi doono oo marka uu xoogaysan doono, carradana amni inuu ka imaan doono, ilaa amnigaasi uu keeno haweentii inay keligeed safarto, xataa xajka ay u safarto. Waxyaalaha marka waxay ka mid tahay Shaaficiyada iyo ragka kaleba ay daliilsanhayaan ee markaa odhanaya naagaha siqaadka waa lala safri karaa. Sababtaa waxaa loo daliilsanayaa haddiiba meeshaan xadiidkan ay ka muuqanayso ayadoo keligeed safarta, hadday ka muuqanayso, hadda inay naaga siqaadoo lagu kalsoon yahay iyo masalan yacni jamaaco dhan iyo safar dhan iyo ay la safarto, maxaad umalaynaysaa ay dad badan gudahooda la safarto? Waxyaalaha la daliilsaday ka mid tahay. Waxyaalaha kaleoo la daliilsado tan marka waxaa jidha war marka soo gala oo dadka qaarkood marka ay yidhaahdaan, taana hadal Imaamu Nawawi oo yacni aan kasoo guurin doono ayaan kusoo qaadan doonaa. Oo waxyaalaha meeshaa soo gala waxa weeye in dadka qaarkii ay yidhaahdaan baa timaada ama culummada bacdigoodba, nabigu meeshaa wuxuu ka hadlayaa waaqaco gadaal ka imaanaysay, laakiin kama hadlayn nabigu xugun. Marka meesha waxaa saaran nabigu waaqaco wuxuu ka hadlayaa uu ammaanayay, uu madxinahayay, oo ah xaaladan in laga bixi doono, xaalo ka fiican loo bixi doono, heerkaana la gaari doono oo kale. Shaygu markii madxi marka yani uu kusoo baxana waxa weye waa wax nabigu raalli uu ka yahay. Haddii marka haweentu amni ayadoo haysata inay baxdaa ay xaaraan tahay, nabigu sidaa arrintan xaaladan umana sheegin umana ammaanin oo kale, ee wuxuu sheegi lahaa inaysan sidaa fiicnayn oo marka aan la ogolay marka inay baxdo. Waxyaalaha laga qaatay ka mid warkaa hadda culimmadu ay ka yidhaahdeenna waa soo qaadi doonaa, oo xataa ama ha ka noq Imaamu Nawawi laftigiisa ha ahaado ama hadduu rabo Ibnu Xajar Asqalaaniba ha ahaadee. Waxaa ka mid ah oo ayadana isagoo faahfaahsan aan soo qaadi doonaa xadiid kale oo la daliilsado. Adugu waa axaadiis baa la daliilsadaa, laakiin mid ka mid a haddaan hadda hormarino, kuwa kalena waan sheegi doonaa, dib baan ka sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah oo Bukhaari yacni ku ansaxday Caaisha iyo haweenkii muxuu ahaa nebigu uu qabay inay xajka aadeen, oo Cumar muxuu ahaa inuu amray inuu xajisiiyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Labadooda mid maxram u ahaa lama arag. Labadoodaas inuu marka yidhi xajka u wada. Ayagii marka hadda ilaa sideed bay ahaayeen, jabac ahaanna way isugu sugnaayeen, way isugu fillaayeen sidaa inay ku aadeen. Caaisha laftigeedina weyba qabtayba naagtu inaanay maxram u baahnayn haddii yacni amni ay helayso, oo taa laftigeeda waxyaalihii kusoo arooray iyo adilada ku timid laftigeedana waa sheegi doonaa. Marka taas laftigeeduna waa ka mid. Waaya, marka culummada marka waan soo sheegnay oo markii madaahibta la eego qolooyinka iyagu maxramka iyo zawjka ku qaydana, adiladaa hore maxramka iyo zawjka keliya sheegahaya ayay fiiriyeen. Abu Xaniifada waa ka hadalo, asaga laftigiisu maxram buu qabaa, laakiin isagu muddadaas ayuu ku qaydo saddexda marxala, isagoo xadiidkaa fiirinaya. Wixii looga jawaabana waan soo sheegnay, sababtoa waxa weeye hadde axaadiistan kale ayaa sheegaysa muddooyin kale, qaar kale oo aan muddaba sheegayna way soo arooreen.
Midaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik uu qabo, Imaamu Axmed laftigiisuna aqwaashiisa qowl ka mida taa uu ku raacsan yahayna, ayada istidlaalaadkeeda waxyaalaha kamidana waa soo sheegay. Haddaan marka yani u gudubna culummada warkoodii, ayagoo adilada laftigeedana soo qaadanaya. Mathalan markii la eego kitaabkan Muhadab la yidhaahdo oo Shiraazi uu leeyahay oo Imaamu Nawawi uu sharxay, Shiraazigu markii yani uu ka warramahayey masalada wuxuu yidhi: wain kaanat imra'atan lam yalzamha ila an ta'mana calaa nafsiha bizawjin aw maxramin aw nisaa'in hiqaatin. Wuxuu yidhi naagtu xajku waajib ku noqon mahayo ilaa wuxuu waajib ugu noqonaya inay naf ahaanteeda aamin u noqoto. Oo maxay aamin ku noqonaysaa? Waxay aamin ku noqonaysaa nin inuu la socdo, maxram inuu la socdo, aw nisaa'in hiqaatin, ama naago lagu kalsoon yahay inay la socdaan. Sidaa marka kitaabka Kitaabul Um la yidhaahdo wuu kusoo qaadaa Imaamu Shaafici. Wuxuu sheikhu haddana kusii daray, qaala fi limlaa'i aw imra'atin waaxidatin. Imlaha wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici, imluhu kutubihiisu ka mid yahay, weliba imluhu wuxuu ka mid yahay kutubtiisa jadiidada ah. Naag keliya haddii ay la socotana marka wuu ku daray, walowba ay yidhaahdaan sida asharka haddii la eego waajibku waa saddexda ah, amaa naag keliya oo fiqa hadday la socoto way u bannaan tahay, ay sida badan ka cabiraan. Wuxuu haddana yidhi oo kusii daray: warawa alkaraabisiyu canhu idaa kaana dariiqu aaminan jaaza min gayri nisaai. Wuxuu yidhi Karabisi, Karabisigu wuxuu ka mid ahaa talaamiida Imaamu Shaafici buu ka mid ahaa. Wuxuu Shaafici ka wariyey Shaafici inuu yidhi: idaa kaana dariiqu aaminan jaaza min gayri nisaai. Jidku haddii uu yahay jid nabadgelye ah, xataa haweentu inay xajisa way u bannaan tahay ayadoo dumar aanay la socon. Marka warkaan hadda Karabisi Imaamu Shaafici uu ka warinayo sida yacni mashhuurka Imaamu Shaafici ka ah ma aha, laakiin Shaaficiyada laftigoodu way qabaan, laakiin waa si waxyaa Karabisi baana tan laftigeeda kasoo guuriyey. Marka Imaamu Nawawi masaladaas marka yani uu ka hadlahayey laba meeloodba wuu uga hadlay, oo hadda warkaan hadda yani aan soo qaadanay Shiraazi wuxuu ku yidhi Kitaabulxaj, wuxuu kaloo yani baabka uu ku yidhina waxa weeye baabka ah maa yalzamu lmar'ata lilxaj, waxa naagta yani waajib ku noqonaya oo xajka waajib ugu noqonayo. Imaamu Nawawi marka markii yani uu ka hadlahayey meeshaas, marka xadiidkan marka wuxuu daliilsado markaa uu soo qaaday, weliba wuxuu daba dhigay sheikha la yidhaahda Shiraazi warka Karabisi markuu soo qaaday oo Imaamu Shaafici uu ka wariyey oo ah jidku hadduu aamin yahay jaaza min gayri nisaa, in xajku u banaan yahay dumar la-aan. Weliba waa banaanaansho ee markaa kasoo guurin mahayo Imaamu Shaafici inuu waajib ku yahay oo markaa iyadoo ciddo la socon. Wa huwa saxiixu buu leeyahay, sidaasina waa si saxiixa. Waxaa odhanhaya wadaadka muxuu ahaa iskale kitaabka Muhadabka ah. Markaa wuxuu daliilsada uu soo qaaday xadiidkii Cadi buu soo qaaday. Imaamu Nawawi marka yani uu ka warramahayey arrintaas, marka isaguna yani wuu ka hadlay, wuu ka sheekeeyey oo xukunka masalada markuu soo qaaday wuxuu leeyahay Shaafici iyo asxaabtiisu waxay iyagu ay qabaan xajku inuusan haweenta waajib ku noqonayn ilaa nafteeda inay aamin u tahay maaha, oo mathalan zawj inay aamin ugu tahay ama maxram, maxramkaasi ama nasab ha noqdo ama hadduu rabo dhaliyayaanu ahaanine, yani midkii xidhnimada ha ahaado, ama naaga fiqaada. Saddexdaa markii la helo xajku waajib buu ku noqonaya, waa bilaa khilaaf Shaaficiyada gudahooda haddii la eego. Laakiin saddexdaa haddii la waayo xajku waajib kuma aha, ama haweeney ha la helo keliya ama yaan la heli. Laakiin markii haween hiqaa keliya la helo waa jaa-is. Marka wuxuu leeyahay qowl saddexaad oo marka waxaa jira, waa midka hadda Karabisi uu kasoo guurinaya Imaamu Shaafici oo ah xajku inuu Karabisi wuxuu kasoo guurinahaya waa iyadoo cidila socode, laakiin waxa weeye midka imlaha midkuu kasoo guurinahayo weeye Shiraazigu. Oo marka wuxuu qowl saddexaad baa wuxuu yahay xajka in masalan qowlkaa saddexaad arrin kaluu kaga hadlahaye. Qowlkan saddexaad waxa weeyuu leeyahay xajku inuu waajib ku noqonayo iyadoo keligeeda haddii jidkaasi uu yahay jid la maro amniya. Laakiin qowlkaas wuxuu leeyahay waxaa doortay musanafkan Shiraazi, qolooyinna way doorteen, laakiin sida madhabka cinda jumhuurtu ay qabaan waa sida asharkaa. Marka calaa xaasil iyadoo aamina keligeed inay baxdo Shaaficiyada laftigeedu way qabaan, oo masalan laakiin naag keliya haddii la eego oo hiqa inay la baxdo iyaduna inay jaa-is tahay way qabaan. Haddii masalan jidku uu aamin yahay inay baxdo laftigeedana way qabaan, laakiin waajib kuma aha. Marka taas laftigeeda Meeshaas Imaamu Nawawi wuu ku soo qaaday oo masalan xadiidkan wuxuu leeyahay markuu soo qaadahaya caddi oo kale waxaa lagu xambaarayaa buu leeyahay jawaaz inay u bannaan tahay, oo masalan naagta keligeed oo kale haddii la eego inay baxdaan marka way u bannaan tahay buu leeyahay. Weliba xadiidkan laftigiisa yani waxyaalaha lagu xambaarayuu ka mid yahay, jaa-is bay u tahay buu leeyahay. Ko sidaas marka si ka faahfaahsanna sheikhu yani wuu ka hadlay oo meel kale uga hadlay, sidaas si ka faahfaahsan ayuu meel kale uga hadlay. Waxyaalaha marka uu soo qaaday waxaa ka mid ah oo arrintan uu kaga hadlay majmuuciisa kitaabka la yidhaahdo Kitaab Ulxaj, baabulfawaati walixsaari, fasalka axramat ilmar'atu bigayri idni zawj, fasalka sidaa ku saabsan. Weliba fasalkaa farciisi ah khuruujulmar'ati lilxaji maca zawjin aw maxrami, naagtu inay xajka u baxdo iyadoo zawj raacaysa ama maxram raacaysa. Ayadoo markuu ka hadlahayo wuxuu leeyahay farac buu meeshaa ku soo qaadaya, wuxuu leeyahay farcun xaj markii naagtu ay doonayso, Maawardi iyo Maxaamili iyo keyrkood waxay yidhaahdeen in kaana alxaju fardan jaaza laha alkhuruuju maca zawjin aw maxramin aw niswatin hiqaat. Xajku hadduu waajib yahay waxaa u banaan inay baxdo, bal weliba waajib buu ku yahay, sida hadda meelo badan buu ku sheegay, nin ama maxram ama naaga hiqaada. Wayajuuzu maca imra'atin hiqatin, naag lagu kalsoon yahay inay la baxdaana waa banaanta. Ko marka wuxuu leeyahay Maawardi wuxuu yidhi asxaabu Shaafici waxaa ka mid a qof yidhi xaggana awal uu ku soo qaaday dariiqu hadduu aamin yahay oo naagtu aysan ka baqayn rag inay meeshaa la khaali noqdaan, aysan ka baqayn cidna kula kulanto, inay baxdaa way u bannaan tahay maxram la'aan iyo iyadoo aan naag hiqaa la socon. Tan marka wuxuu leeyahay naska Shaafici bay khilaafsantah, laakiin naska Shaafici bay khilaafsan tahay markuu leeyahay waa sida asharkaaye Karaabiisi inuu ka soo guuriyey Shaafici laftigiisa. Middaa waa tii hadda aan ku soo maraynay warka Shiraazi oo Muhadab waa ko. Marka mar shiiku marka uu ka sii hadlayay haddana oo masaladan uu arrimaheeda isku soo gebagabeeyey ayuu marka wuxuu leeyahay waxaan yacni soo sheegnay buu leeyahay sida saxiixa waxa weeye safarka yacni xajka haweentu inay la bixi karta naaga siqaada ama naag lagu kalsoon yahay ee maxram aan la shardinay. Amaa haddii la eego xaj sunnaa bay u socotaa iyo xajka iyo ganacsi bay u socotaa, safar yacni ziyaaraha waxbay soo booqanaysaa, kuwaas inay baxdaa uma banaana ilaa maxram inay wadato maahane. Laakiin asxaabu Shaafici qaarkood waxay yidhaahdeen yacni taasi way u bannaan tahay ayadoo aan dumar la socdaa aanay jirin jidku hadduu aamin yahay. Marka masaladaas kale laftigeedu iyaduna meesha way ku jirtaa, oo waxa weeye hadda meeshan keliya maahane, meeshii hore aan soo sheegay iyo warkii dambe laftigiisii wuxuu meelahaasoo dhanba uu ku soo qaaday. Hadda xajku markuu waajib yahay la garaye, laakiin waxyaalahan kale marka loo baxayo see xukunkooda uu noqonayo, taana marka aad buu uga hadlay oo waxa weeye wuxuu meelahaasoo dhanba uu ku soo qaaday sida yacni Shaaficiyada agteeda raajixa ku ay inay tahay weeye mar haddii wuxuu xaj farada aanu ahayn ee ay u baxayso ama ganacsi bay u baxaysaa ama booqashay u baxaysaa, dan mubaaxay u baxaysaa ama wax sunnaa bay u baxaysaa, taa sida raajixa waxa wey inaanay banaanayn. Laakiin iyada laftigeeda Shaaficiyada gudaheeda khilaaf baa ka jira, oo wuxuu ku leeyahay isla majmuuca meeshii hore aan soo qaadaynay ayuu wuxuu ku leeyahay farac ku saabsan hal yajuuzu lilmar'ati an tusaafira lixajati tadawuci aw lisafari ziyaaratin wa tijaaratin wa naxwihima maca niswatin hiqaatin aw imra'atin hiqatin. Ma u bannaan tahay buu yidhi naagta inay xaj sunno ah ama safar booqasho ah ama ganacsi ama wax la mid ah inay raacdo nagu naago lagu kalsoon yahay ama hal naagoo lagu kalsoon yahay? Arrintaa marka waxaa ku sugan buu leeyahay laba wej. Labadaa wej marka waxaa sheegay buu leeyahay sheekha Abu Xaamid la yidhaahdo iyo Maawardi iyo Maxaamili iyo rag kaloo asxaabu Shaafici ka mid ah. Waxaa kaloo haddana sheegay buu leeyahay Qaadi Xusein iyo Bagawi iyo Raafici. Labadaa wej midkood waxa weye inay u bannaan tahay waxyaalaha sunnada iyo waxyaalaha jaa-iska ah hadday dumar raacayso ama mid ha noqdeen ama ha ka badnaadeen sida xajka oo kale. Laakiin sida raajixa oo saxiixa waxa weeye xajka maahana inaan loo ogolayn. Waa ko meeshaan dambe hadda marka aan akrinaynana waa si sidaa uu ugu soo qaaday, oo markii hadda meeshii dambe yani uu ka warramayey ama aan hadda ka hadlaynay oo uu yidhi asxaabteenna qaarkood xataa waxay yidhaahdeen dariiqu hadduu aamin yahay Ayadoo aan dumarba uusan la socon, xataa hadday rabta mid keliyaba ha noqotee, way u bannaan tahay. Markuu sidaa yidhi, muxuu daba dhigay? Wuxuu daba dhigay meeshaan dambe: wa bi hada qaala Alxasan Albisri wa Daawuud. Sidaasaa waxaa yidhi buu yidhi Xasan Albisrina waa qabay buu yidhi, Daawuudna waa qabay, haddii jidku yacni uu aamin yahay inay masalan bixi kadho ayadoo dumar la socda aysan jirin. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: laa yajuuzu bimra'atin hiqatin, socodkaasi naag lagu kalsoon yaha kuma banaana. Wa inamaa yajuuzu bimaxramin aw niswatin hiqaatin, wuxuu ku banaan yahay maxram iyo naaga yacni lagu kalsoon yahay. Weliba warkaas Imaam Maalik waxay soo qaadaan xajka markuu ka hadlaayo. Kolley asagoo midaan dambe saas uga jeeda. Wa qaala Abu Xaniifata wa Axmedu, Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmedna waxay yidhaahdeen: laa yajuuzu ilaa maca zawjin aw maxramin, bixidda noocaasi ma banaana ilaa zawj iyo maxram markaa inay raacdo maahana, si kale looma banaana. Markaa wuxuu soo qaaday markii yani uu ka warramahayey waxyaalaha ay daliilsadeen Shaaficiyada, wuxuu soo qaaday xadiidkii Cabdi oo hadda aan ka hadlaynay buu soo qaaday. Markaasuu marka wuxuu leeyahay, haddii marka war la keeno xadiidkaa ku saabsan, fa in qiila, haddii la yidhaahdo, laa yalzamu min xadiidi Cadiyin jawaazu safariha bigayri maxramin, liana annabiya sala allahu alayhi wasalama akhbara biana hada sayaqacu wawaqaca, walaa yalzamu min dalika jawaazuhu, kama akhbara sala allahu alayhi wasalama biannahu sayakunu dajaaluuna kadaabuuna walaa yalzamu min dalika jawaazuhu. Meeshaan marka wuxuu soo qaadanayaa waxyaalo dadka qaarkood ay is odhan karaan ama horeba loo yidhiba. Haddii marka la yidhaahdo xadiidka yacni Cadi ka dhalan mayso naagta safarkeedu inuu bannaan yahay maxram la'aan inay safarto, sababtoo ah nebigu wuxuu sheegay arrintaani inay dhici doonto, wayna dhacday. Kana dhalan mayso arrin yani waa dhacaysaa la yidhi ee haddana dhacday inay waxaani bannaan yihiin xugma laga qaato, sababtoo ah sida nebiguba uu u sheegay dad dajaaliin ah oo dadka yacni xaqa ka dheehgeliya oo kadaabiini inay ahaan doonaan. Taana ka dhalan mayso dajliga iyo kadibku inuu bannaan yahay in dadka yacni la talbiisiyo xaqa laga dheehgeliya beentu. Maxay culimmadu uga jawaabeen? Jawaabka noocaasoo hadda uu sheegay mid lamidana Ibn Xajar Asqalaani uu leeyahy. Wuxuu qaala asxaabuna, asxaabteenu waxay yidhaahdeen, fa jawaabu, warkan jawaabkiisu waxa weeye, ana hada alxadiida kharaja fii siyaaqi dami lxawaadith. Axaadiistan ka hadlaysa dajaaliin baa imaanaya ama kadaabiin waa axaadiis ku yimid dhacdooyin gadaal ka imaanhayo oo la ceebaynhayo oo la haybaarinhayo siyaaqiisi bay ku yimaad, saasaa warka loo waday. Wa ama xadiidu Caliyin fakharaja fi siyaaqi lmadxi walfadiilati waisticlaa'i lislaami wa rafci manaarihi. Amaa xadiidka Cadi wuxuu ku soo baxay siyaaq ammaan. Warku wuxuu ku socday ammaan iyo fadli la sheego iyo islaamka sarrayntiisoo laga warramo iyo islaamka muxuuha calaamaadka islaamku inay sare u kacahayaan, taa la caddeeyuu ku soo baxay. Falaa yumkinu, suurtoobi maayo, xamluhu, xadiidka in lagu xambaaro, calaa maa laa yajuuz, waxaan banaanayn. Sababtoo Caddi markuu nebiga markii inta loo yimid oo qof uu ka sheeganayay jidkii burcad marka inay jidho, ayaa nebigu marka Caddi wuxuu u sheegaya dhibkan in laga bixi doono oo islaamku amnigiisa inuu gaari doono heer haweentu keligeed ay bixi kadho, xataa xajka ay u safri ka dhawaan. Marka shaygu markuu madxi iyo ammaan uu ku saba, xugmaa laga qaadan karaa markaa, ila wuxuu hadduu xun yahay nebigu ma uusan ammaaneyn. Waayahay, shiiku marka labadaa meelooda hadda aan soo sheegnay, inta hadda aan aragnay majmuuca, shiiku wuu kaga hadlay labadaa meelood oo weliba si weyn ayuu uga hadlay, wuuna ku soo qaaday arrintaa. Marka dambe hadda aan soo qaadna waxa weeye in Shaaficiyada rag ka mid yahay ay qabaan xataa sunno iyo si jaa-ize iyo waxyaala aan waajibaad ahayn iyo dumarku inay u bixi karaan haddii waxa weeye caradu ay aamin tahay ama masalan yacni naaga ay la socdaan hiqaada. Imaamu Nawawi wuxuu kaloo haddana kaga hadlay kitaabkiisa Sharxu Muslim laftigiisa, masaladan waa kaga hadlay oo masaladan aad bu ayadana usoo qaaday. Markuu marka masaladan yani uu soo qaaday ayuu hadal oo axaadiistii maxramka loo soo daliilsanahay waxaasoo dhan markuu ka hadlay buu wuxuu ku yidhi ugu dambayn: wa ajmacat ilumma, warkuna weliba waa dheeri, ummaddu waxay ku kulantay buu yidhi calaa ana almar'ata yalzamuhaa xajatu lislaami ida stadaacat, ummadda yacni inuu waajib ku yahay xajatulislaamka, xajka waajibka inuu waajib ku yahay hadday yani waxaan u jeedaa naagta. Ummaddu waxay ku kulantay, wa ajmacat ilummatu, ummaddu waxay ku kulantay calaa ana almar'ata yalzamuhaa Naagta inuu waajib ku noqonayo xajatulislaami, islaamka xajkiisu inuu waajib ku noqonayo, ida stadaacad, haddii ay yuwaado. Maxaa yeele waa liqowlihi tacaala, licumuumi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi caamnimadiisa, walilaahi cala annaasi xajulbeyti. Ilahi uu yidhi dadka Ilaahay wuxuu ku leeyahay Kacbada inay xajiyaan. Iyo nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan ayaa islaamka lagu dhisay. Imaamu Shaafici laftiisu markuu masaladaa ka hadlahayo wuxuu soo qaadanaya aayaddan laftigeeda. Ilaa aayaddan Ilahay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qofkii awooda xajka waa lagu leeyahay. Marka qofkii haddii zaadkii iyo sahaydii laga helo xajkii marka waa laga rabaa. Amaa waxyaalahan muxrimkan iyo lasoo qaada laftigeeda shuruudda istidaacada lagu daray, ayadana culummadu markii ay ka hadleen waxay yani adiladii dhammaa ka qaateen waxaa looga jeedaa inay tahay inay haweentii amni heli kardho. Sheikhu marka waa sii wado, wuxuu yidhi wastidaacatuhaa ka istidaacati rajuli, naagta yacni awoodeedu waxay la mid tahay ninka awooddiisi. Laakiin ikhtalafuu fi ishtiraadi lmaxrami lahaa, waxay isku khilaafeen buu yidhi maxram in loo shardinayo. Fa Abu Xaniifata yashtariduhu liwujuubi alxaji calayha ilaa an yakuna baynaha wa bayna Makata duuna halaati maraaxila. Wuxuu yidhi Abu Xaniife maxram buu u shardinahayaa xajku inuu ku waajibo ilaa Maka iyo ayada meeshay joogto saddex marxalo wax ka hooseeya inay udhexeeyaan maaha. Wa waafaqahu jamaacatu min asxaabi alxadiidi wa asxaabi ra'yi, rag oo marka yani kamida ragga fuqahada ah iyo ragga muxadisiinta ka mid a arrintaa way ku waafaqeen. Wa xukiya dalika aydan can ilxasan Albisri wannakhaci. Sidaan marka uu sheegay oo Abu Xaniifa yani uu qabo waxaa laga soo sheegay buu yiri, haddana waxaa haddana laga sheegay buu yidhi, inkastoo aqwaal kalena yani Xasanubisri iyo Nakhaci laga soo guuriyo. Xasanubisri iyo Nakhaci sidaan waa laga sheegay Abu Xaniifa qaboo kale, aqwaal kalena way leeyihin. Wa qaala Caطaa'un wa Saciid ibnu Jubayr wabnu Siriin wa Malikun walawsaaciyu washaaficiyu fi lmashhuuri canhu laa yushtaradu lmaxramu bal yushtaradu lamnu calaa nafsiha. Wuxuu yidhi Cadda, wuxuu yidhi, wuxuu ka mid ahaa taabiciintii Cadda bin Abi Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, isna taabiciintu ka mid ahaa. Ibnu Siriin wuxuu yidhi taabiciintu ka mid ahaa. Malik waa taabicu taabiciintii buu ahaa. Awsaaci wuxuu yidhi, Shaafici qowlkiisa mashhuurka haddii la eego, laa yushtaradu lmaxramu, maxram shardi ma aha, bal yushtaradu alamnu calaa nafsiha. Intaasoo dhan waxay yidhaahdeen shardiga keliya waxa weeye inay nafteeda u nabadgeli kardho, kaabaa la shardinaya. Kaasina muxuu ku imaan karaa? Maxramkiibuu ku imaan karaa, zawjkiibuu ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa naagihii hiqaadka ahaabuu ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa naagtii keligeeda ay hiqadahayd buu ku imaan karaa. Sida hadda masala Imaamu Shaafici naagta hiqadaaba uu qabo, kuwan kaleba hala qabqabeen meelaha kale. Waa yahay weliba Ibnu Siriin asagoo amnigaasuba qabaa laftigiisa, haddii amnigiiba la heli karo inay markaa bixi ka dhawaaba qabaaba laftigiisuna ma loo shardinay. Waa yahay, waa ko. Markuu arrintaa marka yani ka hadlay ayuu wuxuu yidhi wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen, marka markuu ka hadlaayay intuusan taa oran ka hor bu wuxuu yidhi falow wujidat imra'atun waaxidatun hiqatun, haddii masalan la helo, markuu weliba soo qaaday markuu waajib noqonaya inay tahay Shaaficiyada haddii la eego zawjiya maxram in isa hiqaada in la helo, ayuu wuxuu yidhi falow wujidat imra'atun waaxidatun hiqatun, haddii la helo hal naag keliya oo lagu kalsoon yahay, lam yalzamha, xajku waajib kuma, laakin yajuuzu laha alxaju, xajku waa u banaan yahay ma aha halkaa naag inay la xajiso. Hada huwa saxiix, sidaana madhabka Shaaficiyada haddii la eega saxiix ku ah, hal naag keliya way u bannaan tahay xataa inay raacdo oo hiqaa. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen buu yidhi yalzamuhaa, naagtii xaj baa waajib ku noqonaya biwujuudi niswatin, naaga helitaankoodii, aw imra'atin waaxidatin, ama naag keliya haddii la helana waajib buu ugu noqonaya. Waqad yaksuru lamnu, amnigu inuu bataa la arkaa, walaa taxtaaju ilaa axadin, qofna aanay u dhibaatoon, ee bal tasiiru waxdaha, keligeed ay socoto, fii jumlati alqaafilati, safarka jumladiisi, safarkaa ay raacdo, oo watakuuna aamina, oo markaa ay noqoto midii nabad gashay waa, oo watakunu aamina, mid aamina ay noqoto. Laakiin wuxuu leeyahy walmashhuuru min nusuusi shaaficiyi wa jamaahiiri asxaabi huwa alawalu. Laakiin sida mashhuurka ah haddii la eego nusuusta Shaafici iyo sida asxaabtiisu ay u badan yihiin, kan mashhuurka ah waa warka hore hadda lasoo sheegay wey. Waa ko waaya.
Marka masalan maxramka markii shiikhu yani uu ka warramayo la sheegahayana waxa weeye waa dumarka qofku inuu fiiriya ay u bannaan tahay, inuu la khaalin noqdo, inuu la safro. Maxramka la sheegahayo waa sidaa wey. Marka daliilkaas haddii la eego waa midkaa hore oo xadiidkii Cadi ibnu Xaatim la ohan jiray. Daliilka kaloo marka yani la daliilsado, adilada kaloo la daliilsadaan markay gudagelaynaa iyadana oo Bukhaari yaro kale waa ay wariyeen. Bukhaari marka wuxuu ku wariyey saxiixiisii kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Jazaa'i Sayd, baabka baabu xaji nisaa'i la yidhaahdo. Wuxuu ka warinayaa nin la yidhaahdo Ibraahim. Ibraahimna wuxuu ka warinayaa aabihiis, can abiihi can jaddi, aabihiina awowgiis buu ka warinaya. Marka ninkaas sida xaafidku uu ku soo qaadanaya sharaxa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa la yidhahda. Marka awowgiisa xadiidka Ibraahimkan uu ka warinahayo waa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan Cawf baa la yidhahda. Qaala awowgaasaa wuxuu yidhi, oo Cabdiraxmaan bin Cawf u dhalay: adina Cumaru liaswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalama fii aakhiri xajatin xajaha. Sayid Cumar nabiga haweenkiisa wuxuu u fasaxay xaj uu xajiyey midkii ugu dambeeyey ayuu xajka inay aadaan u fasaxay. Xilligii ka horreeyey wuu u diiday. Diiddadaa sababkay ku timid sheikhaa sheegi doona. Fa bacatha macahuna Cuthmaan ibna Cafaan. Wuxuu marka yani raaciyey Cuthmaan ibnu Cafaan buu raaciyey. Sheikha sheegi doona aan ka warramaya waxa weye Ibnu Xajar Asqalaani baa sheekhiisa ku sheegi doona. Marka wuxuu ku daray ayuu xadiidku odhanaya Bukhaarigu uu wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, nabiga dumarkiisa ayagu wuxuu yihi raaca adinku xajisiiya labadooda. Hadde dumarkaas nabiga mid maxram u ahaa ma usan jirin. Xaafidku markuu xadiidkaa ka warramayey wuxuu yidhi baabkan oo baabu xaji nisaa'i marka yani uu yidhi Shaafici ee uu yidhi muxuu aha Bukhaari uu yidhi, wuxuu uga jeedaa waxa weeye hal yushtaradu fiihi qadrun zaa'idun calaa xaji rijaali aw laa? Macnaha naagaha xajkooda in lagu shardinahayo xajka ragga wax ka ziyaada ah iyo inaan lagu shardinayn. Markaas dhowr xadiis buu ku soo qaaday masalada. Xadiidka ugu soo hormariya waa midkan wey. Xaafidku markii uu ka warramayo wuxuu leeyahay xadiidkan asagoo gaaban ayuu buu Bukhaari wariyey, walxadiidu macruufun, xadiidkanna waa xadiis la yaqaano. Asagoo dheer xadiidkan waxaa wariyey buu leeyahy Ibnu Sacdi iyo Bayhaqi. Bayhaqi wuxuu ka wariyey buu leeyahay xadiidka min dariiqi Cabdaan, ninka Cabdaan la yidhaha dariiqiisa, oo hadda Ibraahimka hore aan soo qaadanaynay oo isagu aabihii iyo awowgii ka wariyey markii la eego kaas laftigiisuu ka warinahayaa Bayhaqi ha ka wariyey, laakiin asaga waxa ugu horreeya oo ninka Ibraahimkaas ka horreeya oo Bayhaqi uu ka warinaya waa Cabdaan. Amaa Bukhaariga haddii la eego ninka ka horreeya waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Moxamed. Marka wuxuu leeyahay zaada Cabdaan, Cabdaan wuxuu ziyaadiyey. Cabdaan haddii la eego riwaayadiisa wuxuu ku daray oo midda Bukhaariga dheer, weliba riwaayadaas laftigeedu waa riwaaya iyaduna saxiixa ah weeye. Sidaasuu marka yani ku ziyaadiyey hadda shiiku yani uu sheegi doono oo wuxuu yidhi: wa kaana Cuthmaanu yunaadii anlaa yadnuwa axadu minhuna walaa yandura ilayhina, anlaa yadnuwa axadu minhuna, anlaa yadnuwa axadu minhuna walaa yandura ilayhina wahuna fi lhawaadiji cala alibili, faida nazalna anzalahuna bisadri shicbi falam yascad ilayhina axadun, wanazala Cabduraxmaan wa Cuthmaan bidanabi shicbi. Wuxuu yidhi Cabdaan wuxuu ku daray, waa riwaayada hadda Bayhaqi uu warinayo. Wa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa, marka waana soo qaadi doonaa riwaayada Bayhaqi laftigeedii iyadoo yani kulligeed dhamaystiranna waa sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo Cabdaan wuxuu yidhi wa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa yunaadi inuu ku dhawaaqayo anlaa yadnuwa axadun minhuna, qof inaanu usoo dhawaan, yaan loo soo dhawaanin buu yidhi, walaa yandura ilayhina, qofna yaanu fiirinin. Weliba shiiku meeshaan wuxuu ka booday meesha anuu ka soo naqliyey madal basari baa ku jidhay, intii ishu gaarto yaan qofna yani waxa maya midda horey ahayd yandurada ma aha, anlaa yadnuwa axadun minhuna madda albasar, sidaasaa lafdigu ahaa. Bayhaqiga laftigiisa maran dib ugu noqday, gadaal baan ka sheegi doonaa inaan qofi uusan u dhowaanin intii muxuu ahaa ili gaarto, macnaha ka fogaada oo nabi haweenkiisa marka waa la wadaa. Walaa yandura ilayhina, qofna inaanu fiirin, wahuna fi lhawaadiji, Markaa waxay saaraayeen guro calal ibili, geela korkiisa. Fa idaa nazalna, marka ay degaan, anzalahunna bisadri shicbi. Markaa wuxuu dejinahayey, waa Cusmaan baa wuxuu dejinahayey dariiqa bilowgiisii. Markaa hadda waa loo so dad waxa ka fogaada looraa waa dadka kale, ayagu waa u dhow yihin, ayagu waa la socdaan, ayagaa mas-uulka ah. Dadkii kale waxaa la yidhi waa laga durkaa la yidhi. Markaa wuxuu dejinahayey dariiqa shicbiga. Waxaa la yidhaha waa meesha gosha ama yacni la yidhaha suryado, labada buurood meeshay ku kala rogmadaan ayaa Carabta shicbi yidhaahdaan. Marka meeshaas bilowgeeda ayuu dejinaya. Marka hadda haddii la eego meeshaas buurta jidka dhex maraya, kor buu laftigiisu jiraa, meeshaasuu marka dejinaya. Falam yascad ilayhina axadun, qofna uma koraynoo meeshooda uguma tegay. Ile nabiga dumarkiisa ragga kale looma ogolayna, maogtaa inay cidi guursato, marka dadkaa kaleba inaysan wax mucaamalaaba aanay la yeelanin. Wa nazala Cabduraxmaan wa Cuthmaan bidanabi shicbi. Cabdiraxmaan iyo Cuthmaanna ayagu markaa waxay degeen meesha dariiqa dabadiis, oo markay dariiqa korkiisa ayaga ay ku dejiyaan marka la degayo, ayaguna meesha hoose oo jidka laga soo fuulhayo oo kale ayay degayeen, waa ayagaa wada. Wa fii riwaayati libni Sacdi, sheikhu wuxuu yihi riwaaye Ibnu Sacd uu wariye waxaa ku sugnaa: fa kaana Cuthmaanu yasiiru amaamahuna wa Cabduraxmaan khalfahuna. Cuthmaan baa marka ka horreynhayey, Cabdiraxmaanna waa ka dambeynay, ayagoo markay kaxaynhayaan nina waa hogaaminaya, waa ka horreeya, nina waa ka dambeeya oo kale. Wuxuu yidhi warawaa Ibnu Sacdin, Ibnu Sacdi wuxuu wariyey aydan noqoshay biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ayuu wuxuu ku wariyey min dariiqi Abi Isxaaq Asabiiciyi qaala: ra'aytu nisaaa nabiyi sala allahu alayhi wasalama xajajna fiiha waadija calayha dayaalisatu zaman almugiira. Ibnu Sacd baa sanad saxiixa wuxuu ku wariyey buu yidhi, oo dhanka wuxuu ka wariyey ninka Abi Isxaaq Sabiicigaa la yidhaahdo inuu yidhi: ra'aytu nisaaa nabiyi, nabiga yacni naagihiisii baan arkay. Dhankaasuu xadiidkaa ka wariyey. Xajajna fiiha waadija, ayagoo yacni ku xajinahaya gurooyin. Hawdajka waxaa la yidhaha waa guro la sameeyo kor laga daday, dadka hore carabaha isticmaali jiray oo dumarka iyaa la saaraa marka la safrahaye iyo hadday rabaan caruuraha. Calayha dayaalisa, korka marka waxaa ka saarnaa dayaalisadu waxaa weeye waa maryo ka samaysnaa suuf bay ahaayeen. Zaman almugiira, xilligii Mugiira uu madaxda ahaa. Marka wuxuu uga jeedaa waa markii Mugiira uu Kuufa madaxda ka ahay, xilligaa Mucaawiya Kuufa wakiil uga ahaa, oo wuxuu ku sheegaya hijradu markay 50 sano ahayd ama kaba horreysay. Ko sidoo kale wuxuu yidhi Ibnu Sacad wuxuu wariyey min xadiisi Ummi Cabdin Alkhuzaaciyati, dhankaa wuxuu ka wariyey Ummu Cabdidii Khuzaaciyada ahayd. Qaalat, waxay tiri: ra'aytu, waxaan arkay, Cuthmaana, Cuthmaan baan arkay, wa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baan arkay, fii khilaafati Cumara, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cumar khilaafadiisi baan ku arkay. Xaja binisaa'i nabiyi, ayagoo nabiga naagihiisa xajisiiyey, labadooda mid maxram u ah lama arko. Fa nazalna biqudaydin, meesha Qudayd la yidhaahda markaa ay ku degeen. Fa dakhaltu calayhina, marka waan usoo galay tiri, ilaa yar waa dumare moogta. Wahuna thamaani, iyagoo sideed ah ayaa meeshay degeen ugu soo galay tiri. Wuxuu kaloo haddana wuxuu yidhi Ibnu Sacad, Caaisha xaggeeda uu ka wariyey, annahuna ista'danna Cuthmaana fi lxaj. Xilligii marka Cuthmaan madaxuu noqday ayay waxay weydiiyey inay xajiyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: ana axuju bikunna, anaa idin xajisiinayo yidhi. Faxaja binaa jamiican, annagoo dhan buuna xajisiiyey tiri, ilaa Zaynaba, Zaynaba maahana, kaanat maatat, Zaynaba waxay ahayd midii dhimatay, markaa ma noolayn. Weliba ayadu sida hadda Sawdada la sheegi doono waa kan ama aan dhamaystirno. Wa ilaa Sawdata, Sawda maahana, fa inahaa Sawdo lam takhruj min beytiha, gurigeeda kama aanay bixin bacda nabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu alayh wasalam. Marka inteeni kale waa raacnay tiri. Zaynaba way dhimatay tiri. Dabcan markaa Zaynaba ma noolayn, laakiin waxaa kaloo jirdho xadiis dambe uu noo sheegi doono, Zaynaba waxay ka mid ahayd laba dumaraaba diidayba, oo labadaa dumar waxay u diideen, ayagu waxay u qaateen xugum gaara inay leeyihin, oo masala aayaddii Qur-aanka Ilaahay uu ku lahaa waqirna fii buyuutikina, fii nabiga naagihiisa lagu yidhi guryihiina ku sugnaada, waqirna fii buyuutikuna iyo waqarna mid la akriyaba. Marka labadaas dumara hadalkaa nebigu yidhi iyo xadiid kaloo hadda aan sheegi doono nebigu xajatulwadaac uu ku yidhi haadihi huma duhuurulxusri nebigu uu yidhi, ayay marka waxay u qaateen ayagu siday xajka nabiga ugu raaceen xajatulwadaac maahan xaj kale inaan loo ogolayn, guryahoodaas inaanay dhaafi karin. Macnahaasina waa macnaha Marka horeba Cumar hawsha uga joogsaday oo laftigiisa shakigaasaa ku jiray, ilaa sida hadda Ibnu Xajar Asqalaani uu soo qaadan doono in Cumar marka dambe uu ku qancay wixii Caaisha ay ku doodaysay oo markaa adilada ah iyadoo ay ku doodaysay. Marka sida meelaha kaleba lagu soo qaaday, Zaynaba xilliganba haba dhimatay, laakiin ka horna iyadu way harsay, laakiin dumarkan kale oo dhanba way aadeen. Warawaa shiiku markaa wuxuu yihi Abu Daawuud iyo Axmed baa waxay ka wariyeen min dariiqi Waaqid ibni Abi Waaqid Allaythiyi can abihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala linisaa'ihi, nabigu naagihiisa inuu ku yidhi fii xajati lwadaaci, xajatulwadaac inuu ku yidhi: haadihi, macnaha xajkii adinka waajibka idinku ahaa ee idin saaraa waa kan hadda ayda xajiseena kaluu idinkaga dhacay. Huma duhuura alxusuur, xusri ama xusri mid la akriyaba. Markaa kabacdi waxaad laazimtaan inaad guryihiina bahal deryihiina dermihiina, xusuusta waa jamcu xasiirin. Huma duhuura alxusri, markaa waxaad laazimtaan dermaha dhabarkooda laazima. Macnaha xajkii waajibka ahaa waa kan, kabacdi waxa weeye dermihiina dhabarkooda laazimo, iska jooga guryihiina. Ko Ibnu Sacdi marka wuxuu leeyay warkaa wuxuu ku ziyaadiyey riwaayadiisii xadiis Abu Hureyre uu ka wariyey: fa kuna nisaau nabiyi, nabiga naagihiisu waxay ahaayeen yaxjujna inay xajinayaan ilaa Sawdata Zawdaya wa Zaynaba Zaynaba maahane. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: laa tuxarikunaa daabatun bacda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa daabadna dhaqdhaqaajinaysaa ma jidho. Intaan daabad fuulno macnaha safar geli mayno. Waa waayo waxay u fahmeen xadiidka macnihiisu inuu yahay xajkaada haddii xajiyeen kabacdi mid kale inaan loo ogolay, yo aayaddii waqirna fii buyuutikuna. Marka ayagu maxram iyo maxramaanina ka hadli maayaan inaan bataata basocod loo ogolayn dambe ay sameeyaan. Xaafidku marka wuxuu ka hadlay Caaisha. Caaisha cudurkeedu waxa weeye ayadu xadiidkan marka way awishay buu yidhi, sida dumarka kale bay u awileen, oo waxay xadiidkan ku awishay nebigu haadihi duma duhuura alxusri uu yidhi in looga jeeda macnaha ayaga xajkaa xajatulwadaac nabiga ay la xajiyeen maahane xaj kale waajibku inaanu jirin, waajibku inuu kaa uga dhacay, xukunkaa dadka kale la wadaagaan. Ayada marka inay sidaa u fahamto agteeda marka yani waxaa ku xoojiyey ugu xoogeysatay waxay nabiga ka maqashay xadiis nabiga markay weydiiyeen dumarkii nabigu qabo ayadoo ay ka mid ahayd oo ay yidhaahdeen ma jihaadi karnaa, ayaa nebigu wuxuu yidhi dumarka waxaa idinku filan baa nebigu yidhi xajka, laakina afdala aljihaadi alxaju waalcumra, jihaad midka ugu fadliga badan oo dumarkiinu aada leedihiin waa xajka iyo cumrada. Marka axaadiista noocaasana sheikhu asagaa sheegi doonaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xaafidku: wa min hama caqabahu lmusanifu bi hada alxadiidi fi hada albaab. Sidaa daraaddeed Bukhaarigu xadiidkaas ku saabsanaa oo Caaisha nabiga ay ka warinayso oo xadiidkan daraaddii yani ay u awishay kan buu ka gadaal marsiiyey. Macnaha kaasaa hadda tusinaya waa midka Caaisha ay daliilsatay, ila waxay weydiiyey ma jihaadi karnaa, markaasu wuxuu yidhi waxaa idin furan buu yidhi xajka, jihaadkiinu xajka way haddaad dumar tihiin. Ko markaa wuxuu yidhi xaafidku: wa kaana Cumara radia allahu canhu kaana mutawaqifan fi dalika uma dahara lahu ljawaazu faadina lahuna wa tabicahu cala dalika man dukira min asaxaabati waman fi casri min gayri nakiiri. Cumar wuxuu yidhi waaba isagoo marka horeba ahaa arrintan mid ka joogsanaya, ilaa Cumar ama xadiisku la socda ama aayaddii waqarna fii buyuutikuna. Markaa waxaa u muuqatay inay arrintaani bannaan tahay oo aayaddaana inaysan ka hadlayn wax muhim oo qofku uu baxaayo ama xaj ha noqoto ama dan uu soo samaysanayo, ma garat. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa ay tahay kii waajibka ahaaba hadda intaa idinkaga dhacay ee xaj dambe laydinkuma leh. Markaa daraaddeed wuu u ogolaaday arrintaana waxaa ku raacay dadkii lasoo sheego asxaabta ka mid a, sida hadda raggii uu lahaa raaca oo kale oo Cusmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wixii zamankiisa joogo o dhan min gayri nakiir. Asxaabtii o dhan waa ku raacay, qofku qabsada lama arko oo markaa yiri dumarkaa inay xajka u baxaan lama ogola. Weliba waa kaaga waaba ka hadli doonaa, waxaaba sii daranba xajkay ku noqnoqonaya xaj waajiba xataa ma xaj tadawuca. Meesha waxayba daliil waadixa u tahay, waana gadaalla waa ka sheegi doonaa qolooyinka horeba xataa tadawuca laftigiisa u bixi karaa. Waa ko. Wuxuu kaloo haddana shiiku marka yani uu markaa soo qaaday Ibnu Sacad inuu xadiis mursal ah inuu weriyo Abu Jacfar Albaqir inuu ka wariyey, waa isla warkii baa lasii bayaaninaya. Manaca Cumaru aswaaja nabiyi alxaja walcumrata, wuxuu ka reebay Cumar nabiga haweenkiisa xaj iyo cumra. Marka haddana wuxuu kaloo ka wariyey buu leeyahay dariiqi Umu Dura, Caaisha xaggeeda iyadoo ka warinaysa, qaalat waxay tiri: manacanaa Cumaru alxaja walcumra, Cumar baa wuxuu noo diiday xajkii cumrada xataa idaa kaana aakhiru caamin, sanadkii u dambeeyey markii la gaaray intuu noolaa, faadina lanaa, wuu noo ogolaaday. Maxaa marka sheikhu yidhi markuu intaas soo sheegay? Wuxuu yidhi: wastudilla bihi calaa jawaazi xaji lmaxrami, xaji lmar'ati bigayri maxrami. Wastudilla bihi calaa jawaazi xaji lmar'ati bigayri maxrami. Xadiidkan waxaa loo daliilsaday, buu yidhi, in ay bannaan tahay naagtu inay xajisa maxram la'aan. Waana waxa sheikhu hadda markuu soo qaadayo, bal Bukhaari u fiirso, baabu xaji nisaa'i markuu yidhi, wuxuu soo qaaday dumar xajinayo aan maxramkooda ula socon, laakiin dumar hiqaada ay la socdaan iyo rag lagu kalsoon yahay. Wuxuu kaloo haddana soo qaadi doonaa xadiidka maxramka sheegahayana waa soo qaadi doonaa, oo meesha isagoo tusinhaya Bukhaariga laftigiisu in yani habkay ku xajinaya aysan maxram keliya xataa ku qayrinayn, waaka ee irdahaasoo dhan marka ay u furan yihiin. Markaa kabacdi haddana meeshaa wuxuu soo qaaday isla xadiidkaas ninka la yidhahdo muxadidka Cumar ibnu Shabata la yidhahdo inuu laftigiisa wariyey oo waa yahay. Marka markuu warkaas sheegay oo uu yidhi in sidaa loo daliishaday, ayuu wuxuu leeyahay: wasayaati lbaxthu fiihi fi lkalaami cala alxadiidi athalith. Xadiidka saddexaad markaan ka hadlayno ayaan masaladan baxsinaynaa, buu leeyahay. Taana marka haddaan ugudbi intaana marka u gudbinin, xadiid kalaa ka soo horreeya, taana waan sheegi doonaa. Xadiid kaloo macnaha loo daliisanaya ka soo horreeya, taasaan kaga hadlaynaa, buu sheikhu leeyahay. Xadiidka midkaan ka saddexeeya oo Bukhaarigu uu soo qaadi doono oo xadiiska maxramka ka hadli doona. Ko xadiis labaad baa marka jira, asna macnaha loo daliso oo sheikhu uu sheegi doono, oo waa maxay? Waa kan marka uu kaloo ku xujiyo Bukhaarigu uu soo qaaday, oo Bukhaari baa isla baabkaa wuxuu ku yidhi: ana Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allahi, alaa nagzuu aw nujaahidu macakum? Faqaala: laakina axsana aljihaadi wa ajmalahu alxaju xajun mabruur. Faqaalat Caaishatu: falaa adacu lxaja bacda id samictu hada min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Bukhaari, Caaisha wuxuu ka wariyey Bukhaari oo sanadkiisa uga wariyey. Caaisha waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa nagzuu, ma waanan duulayn, aw nujaahidu macakum, micigiina ma waanan la jihaaday? Awdaana waa shaku min araawi, oo Bukhaarigu wuxuu leeyahay shakigaana wuxuu ka dhacay raawiga Musadad oo ah Bukhaari sheikhiisa, waa ninka sanadka u horreeya. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi, ugu jawaabay: laakina axsana aljihaadi, jihaadka midka ugu wanaaga badan, wa ajmalahu, midka ugu qurxooni, alxaju, xajka weeye, xajun mabruur, xaj Ilaahay lagu adeecay. Lafdigaa marka laakina lakunana waa lagu dabdiyaa, labadaba wuu soo qaadaa Ibnu Xajar Casqalaani, meelaha qaarkood buu ku soo qaadaa, weliba lakunadaasuu rajaxaa oo la yidhaha lakuna, adinka waxaa idin sugnaaday axsanuljihaadi, jihaadka midka ugu wanaaga badan, wa ajmaluhu, midka ugu qurxoon. Waa sida hadda alfaada qaarkood ba ay tusinhayaan riwaayaadka qaarkood. Waaya, wuxuu yidhi marka xaafidku jihaadka waxaa ku imaan doonuu yidhi lafdi kale oo xadiidkaa lagu wariyey, waa isla Bukhaariga, oo lafdi kalea wuxuu ahaa Bukhaarigu warinaya: ista'danahu nisaau fi ljihaadi, nabiga naagihiisi ayaa jihaadka yani muxuu ahaa ka idan weydiyo, yidhi: ma jihaadi karaa? Faqaala: yakfiikuna alxaju, xaj baa idinku filan, buu yidhi, jihaad xaj baa idinkugu filan. Marka riwaayada marka hore aan soo qaadnay, Caaisha maxay ku tiri markay xadiidkaa werisa? Waxay tidhi: falaa adacu lxaja bacda id samictu hada min rasuuli illah, haddaan warkaan rasuulka aan ka maqlay marna aanu xajka faraha ka qaadi maayo. Xadiidkan wuxuu sheegi doonaa xaafidku in loo daliilsaday muxuu ahaa naaguhu xajkooda inuusan maxram ku xiray. Waa ko sida loogu daliilsanayana waa ka hadli doonaa. Marka waxaa riwaayadkiisa ka mid a Ibnu Maajah ayaa isaguna wuxuu warinayaa oo lafdigan buu ku warinaya: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, cala nisaai jihaadun, macnaha cala nisaai jihaad, naagaha jihaad ma lagu leeyahay? Qaala: nacam, jihaadun laa qitaala fiiha, alxaju waalcumra. Waxaa lagu leeyahay jihaad aan dagaal ku sugnayn, waa xaj iyo cumro. Marka hadalka hore oo Caaisha markii nebigu uu ku sheegay jihaadka midka ugu fiican waa xajka, ayadoo ay u tidhi anigu xajka ka tegi mahayo, macnaha uga qaadatay waxaa weeye hadde jihaadku miyuu wakti ku qayran yahay? Se wax weligiiba taagan soo maaha markii asbaabihiisu ay diyaar yihiin oo kale. Marka sida jihaadkuba yani u fasaxan yaho oo kale, meesha waa haddii la yidhi marka yani xajkii baa laydin ogolyahay, haddee xajkoodu inuu yahay wax fasaxan, saasay marka ay Cumar iyo asxaabtii dhaba marka way ku waafaqeen oo wax ay hor istaagahaya inaana jirin, waa ay leeyihiin.
Xukunkaasi uusan naagaha nebiga aan gaar looga mancinayn inay guryahooda ka baxaan. Waa yahay. Sidoo kale shiiku markii yani uu ka hadlahay uu soo qaaday riwaayo Nasaa-i, oo riwaayo Nasaa-i baa waxaa ku sugnaa inay tidhi: "Alaa nakhruju fa nujaahidu macaka?" Waa sida riwaayadii iyo warkii hadda alfaadii waa isku macno. Ma waanan jihaadayn oo aanan ku raacay? Fa innii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad. Lafdiga Nisaa-i oo dhan baan soo naqliyay, walow shiikuba uu gaabiyey. Anugu waxaan u arkahayaa camal qur-aanka inaanu ku sugnayn jihaadka ka fadli badan. Qaala nebigu wuxuu yihi: "Laa, walaakina axsana aljihaadi wa ajmalahu xajulbeyti xaju mabruur." Marka markuu xadiidkaas soo qaada Nasaa-i ayuu wuxuu xaafidku yidhi: wayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna almuraadu biqowlihi laa, nebigu uu yidhi fii jawaabi qowlihina alaa nakhruju fa nujaahidu macaka, macnaha inuu uga jeedo ay laysa dalika waajiban calaykuna, waajib adinka idinkuma aha, kamaa wajaba cala arijaali, siduu ragga yani waajib ugu yahoo kale. Oo laadaa wuxuu uga jeedaa marka ayaga jihaadka loo diiday, ilaa xadiidka waxaa ku sugnaa maya, oo mayadaas marka riwaayada Nisaa-i uu ku yidhi markay yidhaahdeen alaa nakhruju fa nujaahidu macaka, macnaheedu ma aha ayaga lafsigooda inaan jihaadku u banaanayn, ee waxa weeye jihaadku inaanu waajib ku ahayn sida ragga waajib uu ugu yahay. Ee nebigu ugama jeedin buu leeyay inuu jihaadka laftigiisu xaaraam ka yahay. Faqad sabata fi xadiisi Ummi Cadiyata, xadiidka Umu Cadiya waxaa ku sugnaaday anahuna kuna yakhrujna fayudaawina aljarxa, naaguhu inay bixi jireen dhaawacna ay daaweyn jireen. Marka warkaan wuxuu usoo qaadanhayaa markay nebigu xagga jihaadka xajka uu ayaga u tilmaamaya macnaheedu in loo diidayo jihaadka inaanay ahayn, oo jihaadka way aadi karaan laakiin waajib kuma aha, waa hawla ay qaban karaan bay laftigiisa qabanayaan. Ko markaa muxuu yihi xaafidku? Wuxuu yihi: wafahimat Caaishatu waman waafaqahaa min hada targiibi fi lxaji ibaaxatu takriirihi lahuna kamaa ubiixa lirijaali takriiru ljihaad. Wuxuu yidhi Caaisha iyo ciddii waafaqday isjeclaysiintan xajka la isjeclaysiiyey ee la isku dalabgeliyey, la isku doonidgeliyey, waxay ka fahamtay xajka inay soo celceliyaan inay u bannaan tahay sida raggaba loogu banaynayo jihaadka inay soo celceliyaan. Wa khusa bihi, waxaa warkaan lagu gaar yeelay cumuumu qowlihi, warkii nabigu la yimid ee caamka ahaa, haadihi uma duhuuru lxusri, nabigu uma duhuura alxusri uu yidhi kani waa xajkiini, dabadeedna waxa weeye iska laazima dermihiina oo kale. Macnaha waxaa looga jeedaa inuusan xaj waajib ku haynin looma diidana. Wa qowluhu tacaalana waa lagu khaas yeelay, oo hadalka Ilaahay uu yidhi waqarna fii buyuutikunna uu yidhi, warkaanaa khasisahay oo marka guryihiina ku sugnaada la odhanhayo wax khayray u baxahayaan hadda laga hadli mahayo. Hadday wax dala soo samayso suuqa xoogaa kasoo iibsan kadha hadday rabto, lama diidana, dad waa soo booqan kadha. Wa kaana Cumara kaana mutawaqifan fi dalika uma dahara lahu quwatu daliiliha faadina lahuna fi aakhiri khilaafatihi, uma kaana Cuthmaanu bacdahu yaxuju bihina fi khilaafatihi ayda. Wuxuu yidhi waa Cumar waaba asagoo ahaa buu yidhi marka horeba arrintaa midkii ka joogsaday, dabeed waxaa u muuqday buu yidhi daliilkeeda xooggeedi siday Caaisha wax u daliilsanayso, markaasuu khilaafadiisa aakhirkeeda u fasaxay buu yidhi. Cusmaanna isagaaba xajka u wadi jiray buu yidhi markii khilaafadiisa la gaaray. Xilligii Cumarna waaba ti uu farayba asaga iyo Cabdiraxmaanba inay xajisiiyaan. Waqad waqafa bacduhuna cinda daahiri nahyi kamaa taqadama. Wuxuu yidhi nabiga dumarkiisa haddii la eego qaarkood nahyiga daahirkiisa bay iska agtaageenoo bay hadday aayad qur-aanka ku arkeen waqarna fii buyuutikunna, nabiga hadalkiisa ay maqleen haadihi uma duhuura lxusnina, markaa waxay yidhaahdeen adinka xajal idima ogola. Kuwaas marka kaharidda macnaheedu maxram iyo maxram la-aan midna ma aha, inaan bataatanba inay baxaanba loo ogolayn bay caqiideeyeen. Labada marka sidaa ku dhaqanta waxay ahaayeen Sawdaya Zaynaba. Ko marka Bayhaqi xadiidkan Caaisha markii uu ka warramayey ayuu wuxuu leeyahay xadiidkani marka wuxuu tusinayaa Caaisha ay ka hadashay oo nebigu xajkoodii uu ku sheegay jihaadka midka ugu fadliga badan waa xaja cumre uu yidhi, daliil wuxuu u yahay buu leeyahay. Waxaa odhanaya Bayhaqi, Bayhaqi baa wuxuu yidhi buu leeyahy warkaas sunanku ku yidhi fi xadiisi Caaishata hada daliilun cala ana almuraada bixadiisi Abi Waaqid, waa midkii sheegahayey duhur alxusriga, waxaa looga jeedaa inuu yahay wujuubulxaji maratan waaxida, xajku inuu mar keliya uu waajib ku yahay ka rijaali sida ragga oo kale, laba mancu min aziyaada. Muraadku marka yani aanu ahayn in ayaga muxuu ahaa ziyaado loo diidahayo waa ayuu daliil yahay. Waa yahay. Waxaa kaloo haddana wuxuu leeyahay xaafidku warkan ku sugan in masala amarka ayaga la amro layidhi guryihiina ku sugnaada, sida hadda xadiiskanba laga qaadanayo, ile waa loo ogolaya xajkii inay aadaan, inaanu waajib ahayn. Amarkaas waa amar sunaayo, waajib ma aha.
Ko muxuu kusoo gabagabeeyey? Wastudilla bixadiidi Caaishata, Caaisha xadiidkeeda waxaa loo daliilsaday haadaa ee kana waa midkaanay tiri anigu xajka dayn mahayo markaa nabiga sidaa ka maqlay, calaa jawaazi xaji lmar'ati, naagta xajkeedu inuu bannaan yahay, maca man tahiqu bihi, qofkay ku kalsoon tahay inay la xajiso, walow lam yakun zawjan, hadduu raba nin bayaanu ahaanin, walaa maxraman, maxram bayaanu ahaanin. Xataa warkan waxaa soo gelaya rag hiqaalaba hadduu raba ha ahaa. Ila waa kale waxa weeye Cumar uu rag ku daray, waa ka walow ayagu jamacada isugu filaayeen laftigoodii. Ko kayfka marka kan loogu daliilsanaya maxay tahay? Waxaa loogu daliilsanaya markay leedahay anugu marna xajka dayn mahayo, maxram iyo ayada maalin walba u taagan, ilaa ayada waxa walaalaheedba waxayba ahaayeen, labay ahaayeen, Maxamed iyo ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan bay ahaayeen. Marka markay tidhi xaj ka marna ka hari mahayo, waxaa marka ka muuqanaya Caaisha inaanay u arag xajkeedu inuusan ku xirayn maxram, ee waxa weeye hadday dad siqaala marka ay haysatay inay muxuu aha raaci karayso. Sidaa laftigeedana marka wayba cadaysayba oo warkaas gadaal baan ka keeni doonaa. Markaasuu muxuu ku daray? Kamaa sayaati albaxthu fiihi fi ladii yaliihi, sida yani ay ku imaan doonto arrintaa inaan baxsino xadiidkaa midka la xiriira. Waa ka saddexaad awalan sheegnay wey, kii saddexaad marka waa kan Bukhaari marka wuxuu wariyey oo isla baabkii hadda aan soo sheegna ku wariyey, Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey xadiidkii ahaa nebigu inuu yidhi: laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca dii maxramin, naagtu safri mayso ilaa qof maxrama inay la socota ma, walaa yadkhulu calayha rajulu, nina usoo geli maayo ilaa wa macaha maxramu, iyadoo maxram uu la jira ma. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisow, inii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an akhruja fii jeyshi kada wa kada, ciidanka hele, ciidanka magacaala inaan ku baxo, waa ka wa mar'atii turiidu alxaja, naagtayduna xaj bay doonaysaa. Faqaala markaa nabigu wuxuu yidhi: ukhruj ma aha, naagtaada la bax baa nabigu yidhi. Hadda xataa haddii laga dhigo in meeshii dad siqaada iyo jamaaca inay haysatay, dumarku mar walba ninkeeda way u baahan taho, hadda caawimaad badan bay uga baahan tahay, waa waxyaalo badan bay uga baahnaanaysa. Marka hawshaadaa marka ka muhiimsan oo ila jihaadka dad kaloo aadayaa la helahayaa, haweentaada raac bu yaha cidlayn waayahay. Marka waxyaabaha loo daliilsaday ka mid tahay. Qoladan kale hadda waxay u daliilsanayaanna waa adiladan kaleo laftigoodu yani caamkaa, taa laftigeeduna asaalatan ma anfinayso. Ilaa ninkaani marka uu leeyahay naagtaydii baa aaday, hadda naagtu inay cid la socotay iyo iyadoo hadda keligeeda inay baxaysa, ila dadku markii xajka aadaya isku mar ma safraane, maogta xadiidku kama hadlinin naagtaydii baa baxayso, raac baa marka nabigu naagtaada buy. Waa ko. Midda kalena waxaa jidhay haddee amniga laftigiisu, xilliga amni maba jirin, amniga waa la iska yaraa, waa xilliga hadda muxaarabada iyo dagaalada muxua nabigu ula lahaa dagaalka, oo xilliga hadda amni la gaaro naagtu muxuu ahaa ay waxay siyaabo qaarkood ay ku bixi ka dhala ma aanay jirinin. Waa kow. Sheikhu marka meeshaas buu marka yani ka hadlay waxyaalo badan oo marka awal xagga aan usoo qaadnay laftigeedii, oo matala axaadiistan soo aroortay kuwa saddexda sheegahaya ama labada beri sheegahaya ama ka yar iyo waxyaalaha culummadu ay ku kulmiyeen, waxaasoo dhan buu soo qaaday. Waxyaalaha marka uu yidhi oo meesha uu kusoo qaado waxaa kamida, wuxuu yidhi markuu axaadiista ka warramay: watamasaka Axmedu bicumuumi lxadiisi, Imaam Axmed wuxuu qabsaday buu yihi xadiidkan caamnimadiisi buu qabsaday, oo aan naagta yani in lagu qaydahayo safarkeedii maxram ama zawj oo kale. Faqaala wuxuu yidhi zawja maxram, faqaala wuxuu yidhi: idaa lam tajid zawjan, haddaysan nin helin oo ninkeedii lama socdo, oo mase maxraman maxram, laa yajibu calayha alxaju, xajkii ku waajibi maayo. Hada huwa almashhuuru canhu, kani waa qowlka isaga mashhuurka ka ah. Wa canhu riwaayatun ukhraa, riwaayo kale waxaa jirta isaga laga wariyey oo ka qowli Maalikin, Imaamu Maalik hadalkiisa lamida. Wahuwa kaasina waxa weeye takhsiisulxadiisi, xadiidkaa in lagu gaar yeelo bigayri safari lfariidati, safarka oo waajibka waxaan ahayn in lagu gaar yeelo. Amaa midka waajibka waxa weye naagaha siqaadkaabay la baxaysa. Kaa Imaamu Maalik waa qabaa, Shaaficina wuu qabaa. Marka qowl oo masalan uu qabo Imaamu Axmedna waa sidaa. Weliba qowlkaa waxaa ka naqlinaya sida hadda meel dambe aan kusoo qaadan doono, Asram baa kasoo naqliya oo wayba dhigaan, xataa kutubahooda way kusoo qaadaan Xanaabiladu. Waaya, waxyaaluhu marka meeshaa kusoo qaado waxaa kamid a xajka, masalan xadiidkan Daaruqudni uu wariyo, Abu Cawaana uu saxiix yeelay, oo waxa weye Camr binu Dinaar laga wariyey ahaa: laa taxujanna imra'atu, naagiyaysan xajinin, ilaa wa macaha duu maxramin, iyadoo maxramu la socda maaha. Shaaficiyadu marka sida ay qabeenna marka uu ka hadlay oo sidii awalba aan soo sheegnay buu uga hadlay, oo wuxuu leeyahay shaaficiyada agtooda waxaa mashhuur ku ah in zawjka iyo muxaramka iyo naaga siqaada la shardinayo qofku markay xajka aadayso.
Qowl waxaa ku sugan buu leeyahay naag keliya inay ku filan tahay, weliba inay jaa'is tahay, waa ti Imaamu Nawawi uu soo qaaday, ee waajib kuma aha laleeyahay. Qaar odhanahayaana way jirtaa, waajib bay ku tahay. Qowl wuxuu leeyahay Kalaabiisi uu soo guuriyey oo Muhadab uu ku saxiix yeelada waxaa ku sugnaa tusaafiru waxdaha idaa kaana dariiqu aaminan, keligeed inay safri kadho haddii ay muxuu aha dariiqu uu aamin yahay. Markaasu wuxuu leeyahay wahada kulluhu fi lwaajibi min xajin aw cumra, kani waxa weeye waa kan waajibkaa hadduu xaji cumra uu yahay. Wa aqraba algafaalu, Gafaal yani qowl gariib uu sheegay, fadaradahu fi lasfaari kulliha, safaradoo dhan buu ku daa'im yeelay. Wastaxsanahu Ruuyaaniyu, Ruuyaanina waa u wanaagsan oo qolahaas waxay leeyihin safar walba way u bixi karaan, laakiin qowlkaa rag badan inay soo naqliyaan waa tii Imaamu Nawawi uu sheegayay. Waaya, markuu intaas soo sheegay wuxuu yidhi xaafidku: wa min aladillati calaa jawaazi safari lmar'ati maca niswati hiqaati idaa amina dariiqu awalu xadiisi lbaab. Wuxuu yidhi waxyaalaha adilada waxaa ka mid ah oo naagtu inay la safri kadho oo naago lagu kalsoon yahay xajka inay u raaci kadho haddii jidku uu aamin yahay. Axaadiitan midkii ugu horreeyey aan soo sheegnay, kii ugu horreeyey muxuu ahaa? Waa Caaisha markii xajka dumarkii nabigu ay aadahayeen. Maxaa yeelay waa liitifaaqi Cumara, Cumar iyo wa Cuthmaana, Cuthmaan, iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf, iyo wa nisaai nabiy, nabiga naagihiisii sala allahu alayhi wasalam, sideed bay ahaayeen, calaa dalika arrintaa ay isku waafaqeen, iyo wa cadami nakiiri gayrihim min asaxaabati calayhina fi dalika, iyo cid kaloo asxaabta ka mid inaysan arrintaa ku inkirin. Marka meesha hadda maxaaba ka soo baxaya? Ijmaac, oo waxa weye haweentii oo baxayse yani raacday dumar hiqaada iyo rag kale oo lagu kalsoon yahay oo kale ee maxram iyo midna aan loo raadinin. Waman abaa dalika min ummahaati lmu'miniina, wixii yani diiday inay yani safarkaa galaan oo nabiga naagaha ka mid a, fa inamaa abaahu min jihatin khaasatin kama taqadama. Qofkaa yani diiday wuxuu u diiday dhan gaara oo ha guryaha ka bixinana inay sidaa qabeen, laa min jihati tawaqufi safari cala almaxrami, safarkoodu inuu maxram ku taagan yahay daraaddeed kuwa hare ugama harinin. Ee ciladan kale ayagu ay u fahmeen aayaddii waqarna iyo xadiidkii ah suma duhuura alxusri oo kale, macnaheedu inay tahay inaan safar loo ogolay. Markaasuu muxuu yidhi marka: walacala hada huwa anuktatu fi iraadi lbukhaariyi alxadiithayni axadahumaa caqiba alaakhari, walam yakhtalifuu ana annisa'a kulahuna fi dalika sawaa'un. Wuxuu yidhi waxaaba dhacaysuu yidhi faa'iidada ku sugan Bukhaarigu wuxuu labadan xadiis uu isku daba dhigay, intuu masalan soo qaaday Caaishoo baxday ayadoo maxram iyo midna aan wadanin iyo xadiidkan maxramka sheegayo, wuxuu isku daba dhigay faa'iidada ku sugani in macnaha sidaan ay tahay, oo waxa weeye in Bukhaari laftigiisa uu qabo naaguhu bixitaankoodu inaanu maxram keliya ku qaydnayn, ee ujeeddadu ay tahay qofku markay baxayso amni ma haysataa, amni marka maxramna waa ku haysan kadhaa, naago lagu kalsoon yahay waa ku haysan kadhaa, ama weliba ay la sii socdaan xataa rag lagu kalsoon yahay. Qaar baa xataa qaba culimmada laftigoodii, wayna ka muuqataa Cumar markuu ragga ku dalahayo oo kaleo ragga siqaadka laftigiisa inay la bixi karaan, laakiin hadda iyaga waxa weeye dumar ayaga laftigoodaa jamaacadii isugu filaa ilaa sideed bay ahaayeen. Waa ko. Marka xataa meeshaa wuxuu kusoo qaaday oo sheika laftigiisu yani uu ka sheekeeyey, wuxuu soo qaaday xataa xadiidkii Cadi laftigiisu buu soo qaaday, oo xadiidkaas laftigiisu inuu marka yani daliil noqonayo ayuu sheegay xadiidkii Cadi, oo warkii marka yani Imaamu Nawawi oo kale hadalkiisa hadal lamida, waloba asagoo Imaamu Nawawi uusan kasoo qaadano, mala waxaa laga yaabaa markaa inaanu xusuusnay. Oo meesha hadal kale xataa wuxuu soo qaadanaya Imaamu Nawawi markuu ka hadlayay an talidal amatu rabbatahaadaas, nebigu uu yidhi yani calaamooyinka imaan doona addoontu inay saydadeeda dhashay. Dad baa marka waxay ka qaateen umahaatul aalaadka in la galaa inay banaan tahay, kuwa waxay ka qaateen inaanay banaanayn, labadaba inaan loo deliisanayn. Maxaa yeele wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, shay kastoo nebigu uu sheegay inuu dhacahayo inuu ama xaalaam yahay ama jaa-is laga qaada. Markaas wuxuu leeyahay waa sida uu yidhi, laakiin qariinada hadda meeshaan taallaa waxay xoojinaysaa buu leeyahay xadiidkan asaga Caddi in loo daliilsanayo jawaab, in loo daliilsanayo. Marka waxaa laga yaabaa sheikhu markaa inaanu xusuusnayn asaga laftigiisuba inuu daliishaday majmuuciisa in la eego waa oo markuu weliba xadiidkaas soo qaadayo meesha uu kusoo qaadayo ayuu masalan isaga markaa wuxuu u daliilsanayaa naagta yani keligeed haddii amni yani uu jiro inay bixi kadho ayuu marka u daliilsanaya iyadoo keligeeda xadiidka Caddi. Marka wuxuu leeyahay dad baa waxay kula cirbiyeen xadiidkan arrintaas inay dhacday buu tusinaya, maahan jawaab tusin maayo. Waxaa looga jawaabay buu leeyahay biannahu khabarun fi siyaaqi lmadxi Wa rafci manaari islaami, khabar inuu yahay kusoo baxay ammaan iyo islaamka waxa weeye calaamadiisi iyo istaan iyo astaantii islaamka sare loo qaado. Waa ka yani waxa weeye islaamka iftiinkiisa in kor loo qaado waa yahay. Marka haddii marka aan soo qaadna sidaan markii horeba yani yaboohnay, waxaanu sheegnay xaafidka Bayhaqi la yidhaahdo sunankiisa kubraha haddii la eego xadiidka inuu kusoo qaaday. Marka lafdigii oo dhamaystira haddaan sheegno siduu ahaa oo shiku hatuu kasoo naqlinayay xajunisa, asaga laftiisa waxaad arkaysaa markii baab u caqiday Bayhaqi oo baabu xajinisaai u caqiday, wuxuu marka soo qaaday xadiidkan, wuu soo qaaday Caaisha iyo ay xajiyeen iyagoo hadda maxram laftigiisa aanay wadan. Ilaa meeshaa waxuu muujinayaa kayfka naagaha u furana marka ay ku xajin karaan wuu soo qaaday. Wuxuu kaloo soo qaadayaa xadiidkii kale ayada laftigeedii oo masalan nabigu yani inuu yidhi yani xajkiina jihaadkiina waa xaj iyo cumro iyo waxaasoo dhan wuxuu usoo qaadanaya waa wax yani tusinahaya inaan xajkooda uusan maxram keliya ku qaydnay. Marka lafdiga markuu sheegay haddaan soo qaadana wuxuu ahaa sheikhuna waa suu wada ishaaray, wuxuu ka warinayaa ninka la yidhaha Ibraahim ibnu Sacad oo isaguna aabihi awgii ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi jadkii wuxuu yidhi ina Cumara radia allahu canhu adina liazwaaji nabiyi, Cumar nabiga haweenkiisa wuxuu u ogolaaday fi lxaji xajka, fabacatha macahuna Cuthmaana bna Cafaan buu ku daray Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Fanaada annaasa Cuthmaanu, dadkii Cuthmaan wuxuu u naadiyey anlaa yadnuwa minhuna axadun, qof inaanu usoo dhowaan, walaa yandura ilayhina, qofna inaanu fiirin ilaa madalbasari. Lafdigaana xagga naxliya gadaal buu ka gelinayay. Walaa yandura ilayhina inaanu fiirin ilaa madalbasari, sidaasuu ahaa. Waaka meesha madalbasarka la geli, qofna inaanu eegin ilaa madalbasari, aragu intuu ka gaara maana, sidaasa hadalku ahaa. Awal xoogaa kelimada waxaan markii hore soo geliyey anlaa yadnuwa minhuna axadun madalbasarka, sida marka hore aan ka noqdaa sax ahayd, laakiin ilaa bay wadeen. Walaa yandura ilayhina inaanu fiirin ilaa madalbasari, ilaa aragu meelu dadka kalea ka darka la odhanayo. Wahumna fi lhawaadiji, ayadoo markaa shuqdufyada saaran calal ibili geela korkiisa ahaa. Wa anzalahuna sadra shicbi, marka yani meeshii suryada ahayd oo surunka ahayd awalkeedii buu dejiyey. Wanazala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Cuthmaan radi allahu canhuma bidanabi gadaashteed degeen, falam yaqcud ilayhina axadun, qofna uma fariisanayn, lama aaday oo ragga looma ogolay. Markuu sidaa yidhi wuxuu ku darayaa Bukhaarigu xadiidkan Axmed ibni Moxamed buu ka wariyey can Ibraahim ibni Sacd isagoo mukhtasara, isagoo dhamaystiran oo dawilan hadda waxaa warinhayaa Bayhaqi, waana saxiix. Marka waxyaalahaas ayaa marka dhankaas soo arooray. Markii marka axaadiista marka yani la daliilsanayay xadiidkan marka Cadi ibnu Xaatim laftigiisa baa marka kamid ahaa. Qabiiladaas marka Dayi la yidhaahdo Cadiga laftigiisa uu ka dhashay waa qabiilo mashhuura weye, waxayna degi jireen Ciraaq iyo Xijaaz markii xaafidku uu ka warramayay. Marka wuxuu leeyahy wa kaanuu yaqdacuuna ariiqa calaa man mara calayhim bigayri jawaab, qofkii yani ayaga soo marana jidka way ku goyn jireen buu yiri, isagoo wax magangal wata aan la arag. Walidalika tacajaba Cadiyun kayfa tamuru lmar'atu calayh. Cadi marka wuxuu la yaabay sida naagi dayi ay usoo mari doonto wahya gayru khaa'ifa, ayoo cidna aan ka cabsanayn. Waayahay, marka meesha waxaa kaloo marka xadiidkaa warinhaya Cadi, Imaam Axmed musnadkiisu ku warinhaya, oo asagu markuu soo qaado lafdigiisu wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi marka hore wuxuu ku yidhi nebigu tacrifu lxiirata, xiira ma taqaanaa? Qultu waxaa lam araha, maana arag, waqad samictu bihaa, waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi fawaladii nafsii biyadihi, midka naftaydu gacantiisa ay ku sugantahan ku dhaaranhayaaye, layutimana allahu haada alamra, arrintan ilaahay wuu dhammaystirhayaa, xataa takhruja adaciinatu, ilaa haweenaydu ay ka baxdo, min alxiirati, meesha xiira la yidhaha ilaa ay ka baxdo, xataa taduufa bilbeyti, kacbada ilaa ay ka dawaafto, fii gayri jiwaari axadin, ayadoo waxa weeye qofna aan magan gelin, keligeed iska socota. Xadiiska marka waxaa ku sugnaa qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi fa haadihi daciinatu takhruju min alxiirati, maanta haweenaydu xiradii bay ka baxaysaa, fataduufu bilbeyti, kacbadii bay dawaafaysaa, fii gayri jiwaari, ayadoo waxay magan gelaysaa adaa keligeed iska socota. Yidhahdo warkiisa hadda aan soo qaadno, culamada in badanna aan kasoo naqlinay.
Masaladan kitaab uu leeyaho Muwada la yidhahdo, kitaabka macruufka ee la yaqaano ayuu iska leeyahay. Kitaabka marka waa kitaab weliba weyno. Muwada waxa ayaalaha loogu magacaabay soo qaada waxaa ka mid ah markuu alifayba wuxuu u bandhigaa la yidhaahdaa 70 oo fuqahadii ka mid ah, yani Madiina, fa kulluhum waadaahu caleyh, dhammaantood marka way ku waafaqeen. Marka weliba waa kitaabka uu yidhi imaamka la yidhahda Shaafici, ila talaamiidiisana waatu ka mid ahaa, ayuu wuxuu yidhi: maa calaa adiimi alardi kitaabun bacda kitaab illahi asaxu min Muwada'i Malik. Dhulka korkiisa ma saarnuu yidhi haddii Ilaahay kitaabkiisa oo Qur-aanka laga soo kaco kitaab ka asaxsan Muwada. Culammadu marka waxay warkaasi wuxuu soo baxay intaan Bukhaari iyo Muslim imaanin, labadaana kasii xoog badan. Haddee Bukhaari iyo Muslim waa ka dambeeyeen iyagu, Shaafici maanay soo gaarin. Marka wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay Kitaabu lxaji, baabka la yidhaahda baabu xaji lmar'ati bigayri dii maxramin, ayaa waxaa ku sugnaa: qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi fi saruurati min annisaai, saruurada oo naagaha ka mid ah. Saruurada asagaa sii fasiro. Saruura maxaa le? Allatii lam taxuja qad, waa naagta aan weligeed xajin. Marka waxaa saruuro loogu magacaabay lisarihaa annafaqata wa imsaakiha wey, macnaha dhaqaalihii kharashkii ay la bixi lahayd bay haysataaye meel bay ku xayirtay oo xaji ku kharash garayn mayso. Marka midaas oo aan xajinin ko, marka waa qofkaa nafteeda xayirtay, macnaha xayiraaddaa waa ku yimaadaa lafdigu inahaa in lam yakun lahaa duu maxramin yakhruju macaha, haddii ayadu aanay haysan. Marka waa midaa saruurada waxaa weeye hadda xajkii yani waa qofkaa nafteeda ka xayirto, ma hayso asbaabay ku xajin lahayd oo maxramkii iyo zawjkii baa ka maqan, ayadii buu ka hadlaya. Inahaa ayadii in lam yakun lahaa duu maxramin yakhruju macaha, haddii aanay haysan qof maxram oo la baxa, aw kaana lahaa ama maxram ay haysato, falam yastadic an yakhruja macaha, aanu awoodeyn inuu la baxo. Marka markii uu masaladaas ka warramhayey sheikha isagu Maalikigaaya sharxay oo Zarqani wuxuu leeyahay macnaha limaanicin qaama bihi wey, ayada maxramkeedii maanic baa ku qumay. Wakada in lam yarda, waxaa lamida macnaha usan raalli ka ahay, maba ku raacayu leeyahay, maba ogolaba inuu raaco, ama kharashba ma haysto ama iyaduba ma hayso. Annahaa laa tatruku, waxa weeye inaanay iyadu ka tegayn buu naagtaas xukunkuu ku yidhi. Saas weye Maalik. Fariidat Allahi calayha fi lxaj, xajka Ilaahay uu ku leeyahay ka tegi mayso. Litakhruj fi jamaacati nisa, naagaha jamacada hala baxdo, ha raacdo dumarka. Waa ko. Marka hadda waxaa jirta masalan shaygaa marka hadda saruura la yidhaha markii uu ka warramayay saruura bay waxaa fasir u ah buu le allatii lam taxuju qad. Waxaa saruura loogu magacaabay lisarihaa annafaqata wa imsaakiha, xabisideeda nafaqada ay xabisayso o xayirayso kharashkii xajka ay ku aadi lahayd, oo kharashkiiba waxa weeye ilaa qofka xajka waa ku talagalaayo, xogaageedii bay meel ku guntaysaayo ma haysato waxay raacdo maxram iyo zawj. Taas marka wuxuu sheegay markuu masaladeeda ka warramayay waa loo ogol yahay dadka ha raacdo yiri qaafidee dadka fiqaadka. Luqada Carabiga haddii la eego waxaa kaloo saruuro la yidhaahdaa qofkaan guursan, maxaa yeele liannahu sara almaala fii dahrihi wey, sara almaaa fii dahrihi, biyihii buu dhabarkiisa ku xayiro oo kale, kaa saruuro loo yidhahdo. Xadiid kaloo waxaa jira, walow ducfi baa ku jira, ay yidhaahdaan Abu Daawuud weriyo, laa saruurata fi lislaami, nabigu uu leeyahay islaamku saruuro male. Waxyaalaha lagu fasira waxaa kamid ah oo kale iyo ama guurkoo laga fogaado oo kale iyo ama qofku inuu xajka iska xayiro yidhi xajka aadi mahayo oo kale iyo isagoo xajkii awoodu le inuu aado, oo dumarkaas laftigeedii oo kale, sidaas hadda sheikhu uu xukumka hadda uu ka hadlayo oo kale. Marka masalan arrin marka waxaa jirta la yidhaahdo ninka Baaji la yidhahda uu yidhi oo waxyaalo dhalo hadda anagu markaan macnaha fiirino ana dadka hadda maanta diidahaya dumarku inay xajiyaan, amni weyn bay haystaano. Maanta waxa weye qofku diyaarad buu raacahaya, wuxuu la mid yahay oo kaleo intaasoo qof baa saaran, qof inta guri galay hadhow magaalo uga degtay, waaba isagaan gurigiisa ka dhex bixin oo kale. Baaji oo Maalikiyada kamid ah wuxuu leeyahay marka hadda maxramka la shardinahaye iyo ama naagaha fiqaadka uu ka hadlahayey, Zarqaani baa warkaas soo qaadanaya, ayuu wuxuu odhanaya Baajigu Maalikiyadu ka mid yahay: wa hada fi xaali linfiraadi walcadad ilyasiir. Arrintan la sheegaya waxa weeye qofku naagtu markay keligeed tahay ama tiro yar ay la socoto. Ama alqawaafilu alcadiima, safarada weyn, waduruqu caamida, jidadka camiran, alma'muuna ee aaminka ah, fahiya mislulbilaadi, magaalooyinka la midta, iyagaa magaalo ka bixin. Waalamnu yaxsulu lahaa, amni baa iyagoo xasilaya, duuna nisaa'in wadii maxramin, ayadoo xataa dumar iyo qof maxrama aan wadan. Wa ruwiya dalika can Lawsaaci.
Ninka marka masalada jawaabaya, iyadoo hadda waxa weeye jidku si kastaba ha u camirnaadee, meel banaan iyo meel miyi aan laga waayen oo cidlo ah, diyaarad haddii la eego muxuu oran lahaa? Oo waxa weye iyadoo haddayba gasho dad bay ku dhex jidhaaye, meela cidlo ku arkaysa aan la argay, meel dhib lagu samaynayo. Marka waxa weeye habkaan hadda maanta xajka loo aadahayo, dadku inta diyaaradaha ku dhacaan oo ayadoo hadda intaasoo ummadood ay la socdaan oo dad siqaadii ay ka buuxaan oo xataa iyadoo siqa aan la eegin ummad badan oo laga xishoodaa meeshii ay joogayso, waa waxyaala culamada haddii la eego qaarkood siday qabaan oo kale iyo amnigii marka uu ku xasilahayo waay. Haddii siqaad ay yihiinna hadda waaba kaaba rag badan baaba qabo ama hal siqaba Allah ka dhigay. Amni hadduu jirana hadda waaba kaasoo rag badan baa iyagana qaba, shaaficiyada laftigoodana way qabaan. Haddii naagtu ay aamin tahay waxba kuma xira. Amniguna hadda inuu maanta aad si badan u xasilhayo waa wax muuqanhayo wey. Qofka sidaan oo kale inta diyaaradbu meeshan ka safray, hadhowna wuxuu uga degahayaa meeshii uu u socday. Waa ko xaafidka marka Ibnu Cabdilbar la yidhaahdo, kitaab la yidhaahda Alistidkaar, magiisa waxaa la yidhahda Alistidkaar Aljaamic limadaahibi fuqahaa ilamsaar. Wuxuu kulminahayaa fuqahada yacni magaalooyinka awdaantii islaamka oo hore, nimankii fuqahada ee ka soo baxo mujtahidiinta ahaa, ama kuwan macruufka ah afarta ha noqdeen ama kayre, waxyaalahay u tageen, waxyaalaha masalooyinka laisu khilaafay ama yani mujtahadkaayo lagu ijtihaaday, masaaisha ijtihaadka. Marka kitaabkaa laftigiisa wuxuu ku sharxaa, weliba lafdi ahaan u sharxi maayo, laakiin macno ahaan masalooyinka meesha uu ku soo qaaday iyo axaadiista waa sharax saaran Muwada'a laftigiisu saaran yahay. Marka markii uu ka hadlayay hadalkii Maalik oo saruurada gadaashiisa wuxuu soo qaaday markuu sharxayay ayuu wuxuu yidhi xaafidka Ibn Cabdillah la yidhaha: qaala Allahu tacaala: walilahi cala annaasi xajulbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay beytka inay xajiyaan buu Ilahay ku leeyahay qofkii awoodi kara. Fadakhala fi dalika alrijaalu walnisaau almustadiicuuna ilayhi sabiil. Aayaddaa marka waxaa gelaya ragga iyo dumarka awoodi kara. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca dii maxramin minhaa. Haweenaydu ma safri kadho ilaa maxram inuu la socdo maaha. Marka meeshaa wuxuu uga jeedaa daliil waxaa soo arooray daahirkiisa haddii la eego iska hor iman kara. Maxaa yeele aayaddu waxay leedahay qofkii xajka awoodi karaa waa lagu leeyay. Awooddii marka maxay noqonaysaa? Hadduu qofkii sahay haysto, hadduu gaadiid haysto. Haddana waxaa soo arooray waxyaalo dadka qaarkii ku xidhi kara inay loo baahan yahay inay cid wataan. Marka wuxuu leeyahay wakhtalafa alfuqahaa, fuqahadu marka way iskhilaafeen, hal yakunu lmaxramu min asabiili am laa? Maxramku sabiilkaa la sheega ma ka mid ba? Oo masalan jidkaan hadda la sheegay, jidka waxaa looga jeedaa sababka. Marka sababkaasi midkii badaniga ahaa iyo midkaan badaniga ahayn waxa weeye istidaacadii kale ee sharciga ahayd ma kulminahayaa mase ka mid ma aha? Wuxuu leeyahay Imaamu Maalik wuxuu Muwadiisa ku yidhi oo weliba aan laysu khilaafsanayn, taasina waa qowlka Shaaficiye, fii annaha takhruju maca jumlati nisaa, naagtu inay naagaha raacayso. Wa qaala Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi, talaamiidda wuxuu ka mid yahay Anas ibnu Malik, jaa-izun waxaa banaan an taxuja maca hiqaati lmuslimiina, muslimiinta kuwooda lagu kalsoon yahay inay la xajisaa banaan, oo min arijaali weliba ragga ka mid a. Ilaa isaguna lacalla waxaa laga yaabaa inuu fiirinahayo, waa kanba wuxuuba ku daray dumarkii nebiga, waatuu ku daray muxuu ahaa Cusmaan ibnu Cafaan iyo uu raaciyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wa huwa qowlul Awsaaciyi, warkaasna Awsaaci baa qaba, mujtahidiinta horu ka mid ahaa isaguna. Awsaaci hadalkiisu wuxuu ahaa: takhruju maca qowmin cuduulin, rag caadileenay raacaysa, qowmna asaasa raggaa la yidhahdaa moogta. Wa tattakhidu sullaman, jaranjar bay samaysanaysaa, tascadu calayhi ay korto, wa tanzilu ay degto, walaa yaqrubuhaa rajulun, nina usoo dhawaan maayo. Warkaan wuxuu uga jeedaa dumarku markay safraan hawdaj iyo waxbay wataan, marka waxay ku safraan rukuub, maaha sida hadda Soomaalidu ay isticmaasho oo lugayso. Marka waxaa dhacday in badan dumarku inay qaarkood u baahdaan icaana in loo kaalmeeyo, sida hadday da-deedu weyn tahay oo kale oo qof dhaxay ay taho markay fuulayso gaadiidka. Marka macnaha wuxuu uga jeedaa si aysan ina ugu baahan jaranjarteeday wadanaysaa si ay ku fuusho oo kale. Wa kullu haaulaai laa yaquulu laysa almaxramu lilmar'ati min asabiil. Wuxuu yidhi intaanoo dhani waxay odhanahayaan buu yidhi maxramka oo naagtu inay maxram heshaa sabiilka aayaddu ay soo qaaday oo qofkii laga hela xajku waajib buu ka yahay ka mid maahan bay maxram kuma qaydna waxeed. Wa huwa madhabu Caaishata, madhabkaas waa madhabka Caaisha yidhi, liannahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: laysa kullu imra'atin lahaa duu maxramin aw tajidu daa maxramin.
Naag walba waxay tiri maxram ma haysatay tiri, maxram ma lahay tiri, oo naaga qaadan maxram lahayn baa jira, ama heli maysa maxram, waxaa dhici karta inuusan raacayn waa ka ama aysanba uhaynba kharash. Markaa wuxuu soo qaaday xadiis Cabdirazaaq uu wariyey, uu ka wariyey Macmar, Macmarna Zuhri uu ka wariyey, Zuhrina uu ka wariyey Camra haweenta la haween Camra bintu Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbarat Caaishata tufti anlaa tusaafira imra'atun fawqa halaatin ilaa maca dii maxramin. Zuhri baa wuxuu odhanayaa Camro Caaishay waxay u sheegtay iyadoo jawaabaysa arrintaa naagi inaanay safrayn 3 beri wax ka sarraysa ilaa iyadoo maxram wadata maahan. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi: tajiduuna daa maxramin, macnaha atajiduuna daa maxramin, oo maxram helaysaa, naag walba maxram yay haysataa oo diyaar u ah. Ko xadiidkaas marka xarakadiisa waxaan saa uga dhigay akhbarat Caaisha, akhbarat Caaishata tuftiidaas Caaishay waxay u sheegtay iyadoo jawaabaysa, riwaayaad kalaa tusinaya. Oo masalan warkaan macnihiisu wuxuu ahaa sida riwaayo kale laga fahmayo, hadalkan bay waxay ula timid oo in maxram sidaa loo shardinayo Caaisha agteeday ku sheegtay, ayadoo muxuu ahaa asxaab qaarkeed ka maqashay. Markaasaa warkaa Caaisha ku tiri. Oo sidaa waxaa tusinaya waxaa ka mid a Daxaawi baa sanadkiisa wuxuu ka warinaya Ibni Shihaab, Ibni Shihaabna Camru ka warinaya, Camrana Caaisha radia allahu canha wuxuu ka warinaya annahaa samicathaa taqulu fi lmar'ati taxuju walaysa macaha duu maxrami. Caaisha inay maqashay ayadoo Camro ay odhanayso hadal ku saabsan ay sheegayso naagtu naagta xajinaysa ayadoo aan maxram wadan, oo waxay soo qaatay xadiidka diidaya. Fa qaalat markaa Caaisha waxay tidhi: maa likullihinna duu maxramin, naagahoo dhan maxram ma haystaa. Riwaayo kale saxiixa iyado ah oo Bukhaari Bayhaqi uu ku warinayo Macrifatu Sunan wal Aahaar uu ku warinayo, Ibnu Shihaabna sanadkiisa uga warinayo, ayaa Ibnu Shihaab wuxuu ka warinayaa haweenta la yidhaahda Camra bintu Cabdiraxmaan annahaa xadathatu inay u sheegtay Ibnu Shihaab annahaa kaanat cinda Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, inay ag joogtay Caaisha agteeda oo nabiga haweentiisa ahayd, oo fa akhbarat markaa Caaisha agteeda ay ku sheegtay, waa macnaha iftaha oo laga cabirahayay, ana Abaa Saciid Alkhudriyi yukhbiru can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu ka sheegayo, qaala inuu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati, naagta uma banaana, an tusaafira inay safarto 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa wa macaha duu maxramin, ayadoo maxram uu heliye maahan. Marka waxaa dhici karta inay masaladan ayadoo Caaisha joogta ay iftootay, dabeed haddii Caaisha arrintii weydiisana xadiidka ay u sheegtay cuskanayso, waxay tihi: faltafasat ilaynaa Caaisha, Caaishaa na soo dhugatay tiri. Fa qaalat waxay tihi: maa kulluhunna lahaa duu maxramin, ma ahan bay tiri muxuu ahaa naagahoo dhan inay maxram haystaan, oo naagahoo dhan maxram bay haystaan. Marka meesha waxay tusaaleynaysaa maxramka nebigu uu soo qaadayo ujeedadu ka lahaa waxay ahayd macnaheedu inay tahay naagtu iyaysan xajka u bixin ayadoo waxay ku nabad gashay aan haysan. Marka hadday maxram heli ka dhawaa fadaak, haddii kalena muslimkaa kale ay raacaysaa, waa ka oo hiqaadka sida iyaduba ay yeeshay asxaabtiina ay ku waafaqeen aysan ku qabsanin. Shiiku marka sidaas marka hadda waxaanu yidhi, inkastoo hadda kitaabka aan kasoo naqliyay istidkaarka markay xarakeeyaan akhbarat Caaishatu saasoo kale oranaya, lakin waxba hadda lama cuskan karo xarakadu, waa in badan bay naxli isaga timaadaa. Laakiin markii inkastoo hadda meeshuu Cabdirazaaq uu ku wariyana uusan sheegino, laakiin waa dhici kardhaa musanafkiisa inuu ku wariyey, walow musanafka inaan dib ugu laabto marka aanay hadda ii fududaanin, laakiin waa la baari karaa waa sida uu ka cabirhaya haddii wax sii bayaaninhaya ay jiraan. Laakiin riwaayaadkan kale laga fahmaya warku sidaa inuu yahay akhbarat Caaishata tufti allaa tusaafira, waa oo warkaan hadda ay sheegaysaa warkaas Abu Saciid Alkhudri ay ka maqashay, ay iftoonaysa Caaisha agteeda ay ku iftoonayso. Waayahay, wuxuu kaloo marka yani uu sheegay, wuxuu kaloo soo qaaday, wuxuu yidhi oo Cabdirazaaq ba wuxuu kaloo haddana kasoo naqliyay Cabdirazaaq baa wuxuu yidhi, waa muxadith weyn oo weliba Bukhaari raggaa kasii horreeyey: wa akhbaranaa Macmarun, Macmar baa waxau noo sheegay buu yidhi, wa Ibnu Taymi, ninka Ibnu Taymi la yidhaahdo, annahumaa labadoodi samicaa inay maqleen Ayuub yuxadisu can Ibni Siriin, asagoo Ibnu Siiriin ka sheegaya, annahu su'ila can ilmar'ati, in la weydiiye haweeney taxuju xajinaysa maca gayri dii maxramin, dadaan maxram ayada la ahayn la xajinaysa. Fa qaala markaa wuxuu yihi Ibnu Siriin: ruba man laysa dii maxramin khayrun min maxramin. Waxaa la arkaa buu leeyahay qof aan maxram ahayn oo maxram ka khayr badan. Hadda Cumarba waa kane ma oranin haweenkan hala soo raadiye maxramkoodii, Ee waa kan yidhi Cuthmaan iyo xajisiye yidhi ninka la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Weliba xataa culamadu markay ka hadlaya waxyaalahay soo qaadaan waxaa ka mid ah qofka yacni maxramka ah. Waxyaalahay soo qaadaan waxaa ka mid ah qofka maxramka ahi qofka inuu u dhow yahaa la rabaa. Hadda waxaad arkaysa xadiidkii Bayhaqi waxaa ku sugnaa inay yidhaahdeen ka fogaada dadka. Meeshaan waxaad arkaysaa iyagiina midna waa ka horreeya, midna waa ka dambeeya oo kale ayagaa meeshii waayahay. Markaasuu marka wuxuu soo qaaday wa qaala taa'ifatun almaxramu lilmar'ati min asabiil. Qolooyin waxay yidhaahdeen buu yidhi maxramku markii la eego dumarka sabiilkan aayaddu sheegtuu ka mid yahay, jidkan hadda la soo qaadoo la yidhi. Marka haddii aanay nin haysan ama maxram aanay haysan xajka marka laguma laha. Maxaa yeele liannaha lam tajid isabiila ilayhi wey. Wixii marka la yidhi haddii qofku yacni waddadii habkii uu ku tegi lahaa siduu ku tegi lahaa haddii uu awoodo la yidhi ma ay haysato. Dadka arrintaa ku tega waxaa ka mida buu yidhi Xasanu Basri, Ibraahim Annakhaci, Abu Xaniife. Qowlkaasi waa qowlka Imaamu Axmed iyo Isxaaqi Ibnu Rahuya, Abi Thawr. Ilaa ana Alathram, laakiin ninka Athram la yidhaahdo rawaa wuxuu wariyey can Axmed ibni Xambal, wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi arjuu fi lfariida, waxaan quudaraynayaa haddii xajku waajib yahay an takhruja maca annisaa'i, naagaha inay la baxdo iyo wa kulli man ta'manu, qofkay aaminaysa, xataa waa raggii. Marka sidaa laftigeeda waa qowlka aan sheegnay, kiisa mashhuurkaabuusan ahayn inuu qabo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Imaamu Axmed. Marka wuxuu leeyahay xaafidka Ibnu Cabdilbari, qolooyinka marka ayagu maxramka shardinhaya waxay xujaysteen xadiidkii ahaa laa tusaafiru mar'atu ilaa maca dii maxrami. Waxaa kaloo la wariyaa nebigu inuu yihi laa taxuju imra'atun ilaa maca dii maxrami. Sidaa laftigeeda xadiid ku soo aroorana marka uu soo qaadanayo. Wuxuu kaloo marka soo qaadanaya war yacni uu ka warinahayo Cabdirazaaq ninka la yidhaahdo Ibraahim Annakhaci, marka idlaaqada sa uga jeeda, oo naag baa magaalada Rayi la yidhaahdo, dhulkaa Faris bay ku taalay, ayay waraaq u soo qortay tas'aluhu can ilxaji maca maxramin, iyadoo weydiinaysa inay maxram la xajiso. Faqaala huwa min asabiili, maxramku wuxuu ka mid yahay buu yidhi sabiilka aayaddu sheegtay. Fain lam tajid daa maxramin falaa sabiil. Haddii marka maxram aadan helin buu yidhi, haddee waddadii marka la sheegay oo sababkii la sheegay xaj waajibka ugu noqon lahaa ma aadan helin buu markaa yidhi. Ko marka waxaan hadda ku soo gabagabaynaynaa, marka culumadii warkoodii waa soo dhamaystirnay. Masala waxaan ku soo khatimaynaa dadkan hadda diida arrimaha noocaan oo kalea dadka ku dhiba, oo xataa markii la soo qaado imra'aadka hiqaadka Imaamu Shaafici baa qaba, iyagu mooda meesha inaan daliil loo haynin. Asbaabaha inta badan waxaa ku xambaara fikrigan hadda wahaabiyada dadka aaminsani. Markay wahaabiyada ka soo xambaaraan dhanka Sacuudiga, waxay kaloo haddana soo xambaaraan madhabka Xanaabilada, iyagoo aan inta badan madaahibta kale ama aan warka hayn ama wax baaritaan la yidhahdaba aan ku samaynin, iyadoo weliba Imaamu Axmed laftigiisu qowl macnahan aimadan kala waafaqsan uu lahaa. Waxaa intaa ka sii daran oo laga yaabo qaarkood inaysan warba ka haynin, imaamkooda laftigiisa Ibnu Taymiye ayaa wuxuuba qabaaba naagtu hadday aamin tahay inayba xajka u bixi kadho ayuu qabaa. Oo ninka la yidhaahda Ibnulmuflix kitaabkiisa Furuuc la yidhaahda wuxuu ku yidhi, asagoo Ibnu Taymiye ka soo guurinaya, culummada qaarkood markay soo naqliyaan waxay leeyihiin Ibnu Taymiye wuxuu ka soo guurinaya, laakiin tacbiirka asaga uu ka cabiraya waa sidee? Waa tacbiir macruuf oo la yaqaano, oo wuxuu leeyahay kitaabkaa la yidhaha Kitaabulmanaasik oo kitaabkiisa Furuuca ka mid ah, fasalka ishtiraadulmaxrami fi xaji lmar'a, ayuu wuxuu leeyahay wa cinda shaykhina taxuju kulu imra'atin aaminatan maca cadami lmaxrami. Wuxuu yidhi sheekheenna agtiisi, culummaduna way soo qaadaan oo waxay yidhaahdaa Ibnulmuflix markuu kitaabkiisa sheekheenna uu yidhaha Ibnu Taymiya uga jeeda, talaamiida Ibnu Taymiya ka mid ahaa. Marka markuu ka soo warramay madhabka Xanaabiladu waxa ay qabto oo ah in maxram ama zawj la shardinahayo, haddana uu soo qaaday Asrama laftigiisu inuu yacni wariyey ee markaa uu sheegay sidan kaleo hadda laga warinahayo Imaamu Axmed, ayuu wuxuu leeyahay wa cinda shaykhina, waa Ibnu Taymiye, taxuju kullu imra'atin, naag dhammaanteedu way xajinaysaa aaminatin ee aamina, oo waxa weeye wax dhibaato aan ka baqayn, safarku safar nabadgelye uu yahay, maca cadami lmaxrami, iyadoo maxram aanu jirin. Wa qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi buy ina hada mutawajihun fi kulli safari daaca, tani waa mid sawaab uu yidhi safar kastoo daaca ah. Oo muxuu marka macnaha hadalkiisa uu noqonaya? Xataa waxa weeye haddii sunnaba ay u safrayso oo xaj sunnaa bay aadaysaa ama wax kaloo khayr ay u safraysaa, waa sawaab. Kadaa qaala.
Wixii sidaas Ibnu Taymiya uu yidhi. Marka kadaa qaala wuxuu u leeyahay, macnaha sidaan ma qabaan madhabaan haddii la eego. Wuxuu kusii daray: wanaqalahu lkarabisiyu, Karabisi baa soo guuriyey, can Shaaficiyi buu kasoo guuriyey, fii xajati tadawuci. Waa qol hor loo faa'iideeyey oo xajka tadawuca inay aadi kadho, oo kuwii hadda asxaabta Shaafici aan kasoo guurinaya mahay. Wa qaalahu bacdu asxaabihi, asxaabu Shaafici qaarkii way yidhaahdeen fiihi xajka tadawuca wa fii kuli safarin gayri waajibin ka ziyaaratin wa tijaara. Waa kuwii hadda aan soo sheegaynay oo aqwaasha qaarkood. Waxaa kaloo marka jidha oo ay soo qaadahayaan, ama ha noqoto masalan Imaamu Nawawi meelahan kasoo qaadna ha ahaato, ama Ibnu Xajar Asqalaani ha ahaatee, in Shaaficiyada qaarkood ay qabaan in haweentu ay bixi kadho oo xaj tadawuca ha noqoto, booqasho ha noqoto, ganacsi ha noqoto, in xukunkaas uu la mid yahay sida xajka faradka, oo haddii waxa weeye naaga hiqaada ay helayso, ama xataa haddii jidkuba yani aamin yahay oo nabadgelye ah. Marka meesha waxaa taalla, qolooyinka ayagu sidaa qabaa maxaa u daliila? Waxaa u daliila kuwaan waxay daliilsaneen laftigoodii, sababtoo xadiidkii Cadi marka lasoo qaaday, nabigu wuxuu ka warramayay amnigu inuu gaaray xeer haweentu ayadoo keligeeda ay baxaysa uu gaaray. Nabigu marka kuma qaydinin waxay u socotaa inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay. Weliba markuu dawaafka ka hadlay, dawaaf waajiba mid sunaa nabigu ma kala qaadin. Waxaa kaloo kaba sii daran xadiidkan la daliilsanayo aad weliba uu usii faahfaahiyey Ibnu Xajar Asqalaani oo ku saabsanaa xajkii nabigu haweentiisu ay aadahayeen, kulligoo tadawuc buu ahaa. Maxaa yeele xajkoodii waajibka ahaa wuxuu ku dhacay xajatulwadaac buu ku dhacay. Arrintii dhammaayo marka ay isku waafaqeen oo ay naaga hiqaada oo kale ay ku baxayeen, maxay ahayd? Wax tadawuc ay ahayd. Waxaa marka garanaysaa oo meeshaa ka muuqanaya walooyinkan hataa qaba waxyaalahaasaa loo bixi karaa laftigoodu, daliilkoodu waa iska waadix, wax kalaba ma waa isla daliilkii un weeye. Ee culummadan waxay u yeelayaan daliil, waxay u yeelayaan dadaal ahaan, bacdamaa maxramku uu soo arooray, bacdamaa dumarku ay yihiin dad daciifa oo ay dhici kadho haweenaydu muxuu aha dhibaatooyin inay ku yimaadaan, in la hunguriyeeyo, in marka lagu dadaalo qof haddii ag joogta laga xishoonayo, ama ninkeedii ha ahaado ama yani maxramkeedii ha ahaadeen. Culummada qaarkoodna yani markii xajkan waajibkaa aan laga maarmi karin waa raaciyeen naagihii hiqaadka ahaa. Marka sidaa daraaddeed dumarka yani waxaan kula talinhayaa dumarku inta badan inay is ilaaliyaan, inta badanna waxa weeye safaradaasaan amniga ahayn inaan la aadin, in lagu dadaalo maxram in la wato. Fursaddii haddii muxuu ahaa dhibaata ay timaado laga maarmaan ay noqon weydana, markaa dadkaa hiqaadka oo kale in la raaco way jidhaa. Waxyaalahan culummadu in badan ay iska ilaalinayaan waxa weye dumarku way jilicsan yihiin, dhibaatooyin badan baa ku imaan kara. Safaradan iska fasaxan oo marka ay sameeyaan oo meel walba iska aadaan, waxaad arkaysaa kuwa baabuurta inta iska koorayso waa ganacsanaynaa ay yidhaahdaan, oo Soomaalidu ay ohan jireen dumarka qararafta ah. In badan baa dumarka noocaasa laga dayrin jiray, waxaa la ohan jiray waxyaalahan fiicnayn ayay ku dhacaan qaarkood, oo haddee safarada ay gelahayaan iyo nimankaa baabuurta wada iyo dhibaatooyin badan baa ku imaanaysa. Hadda ka hor diyaaradda laftigeeda la raacaya mushkila waa isaga imaan kardhaa. Hadda ka hor waxaan ka akriyey kitaab nin Turkihi yani uu qoray ayaa waxaan ka akriyay, weliba aan umalayna magiis inuu Tuxfatul Caruus ahaa. Ayaa nin baa isagoo magaalo jooguu haweentiisii buu yani soo safar yiri oo magaalada ugu diyaarad bay soo raacday. Meesha ay kasoo duulayso iyo meesha ay kusoo degayso diyaaraddu meel udhaxaysay ku degaysa lama arag, laakiin haween qurux badan bay ahayd. Asagaa garoonka u taagnaa. Haweentii diyaaraddii bay soo raacday. Intay diyaaraddii saarayd ayaa ninkii duuliyaha ayo diyaaradda saarnaa haweentii qurxoonayd buu isha geli. Naaga qurux badan bay ahayd. Waxay noqotay meeshii inay hadal wada yeesheen. Meeshii marka uu u socdo magaalada ahayd meelaan ahayn buu diyaaraddii ku dejiyay oo ka sokaysa. Waa la dhaqaaqay, waa la israacay, hotel baa la tegay, hawl baa lasoo sameeyey. Wadaadka kitaabka qoray wuxuu dhigahayay hadhow markii ay magaaladii kasoo degtay, ninkiiba meeshuu ku sugaya ayuu markii uu la kulmay buu bay markii la kala dhaqaaqahayaa naag diyaaradda saarayd baa waxay ku tiri: "Hal wadacta dayaaray?" Tiri. Duuliyihii ma sagootisay ku tiri. Ninkii kelimadii baa dhegtiisa ku dhacday. Naagtii buu la dabagalay, kelimadii kama harin. "Maxay tahay?" buu yidhi. Duuliyaha naagtu ay ku leedahay ma sagootis. Arrintii waxay markii dambe ka fursan weyda runtii inay sheegto. Meeshaasna dhibaataa reerkaa ku timid. Marka waxaan uga jeedaa intaanoo dhanba usoo mari mayno inaan idhaahdo dumarku ha iska shabkaxsadeene, laakiin waxyaalaha culummadu ay daliilshadeen iyo waxyaalaha laga maarmaankaa markay yimaadaan waxay inay adilo leeyihiin. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.